Marka
Inagii baa isdooranayna, wada soconnaa. Anu cod idinkama rabno qolyihiina muxaafidkaa, hal cod oo aanu idinka rabnaa ma jirto, annagaa isku filan. Marka jamaddana annagaa lahayn. Jamaddana waxa sababay waxa weeyaan, adeer, waxa weeyaan mudaxileedkii dawladda oo dhaafay, waxa weeye sharcigii dastuurkii oo la balmaray. Sharci baynu ku wada joognaa, mandate 5 year hadduu dhaafo dee buuraa la isu gelaya, jamhadaha abuurmaya. Marka
Way, warkaaga adi waa cadi.
Anu warkaygu waa cadi. Annagaa magacii Garxajis ku hadlayn, adeer.
Saa igu yiri.
Eed u baahanta.
War may
Waxaan doonayaa inaan, no, aan dhamaysto. Anu waxaan doonaya ka hadlo khudbaddii madaxweynaha, waxaan doonaya inaan ka hadlo arrinkii la taliyaha Axmed Abiy. Waa haddaad iga wareejinaysaa, haye, siidaa, waa soo qabsan doonaa, ku soco.
Way.
Soo qaba ninkaa kale.
Waynu u gudbi doonaa. Way, ninkaa kula wadani wuxuu yidhi jabhadda annagaa samaysanay, annagaa doorasho ku doonaynay, ma ku waafaqsanta?
Waa si fiican weeyaan. Jabhadda reer baa samaystay, laakiin xisbiga Wadani, anagu xisbiga Wadan dadka taageersan aaminsan baan ka mid ahay. Annagu maanu samaysan xisbi ahaan, xisbi qaran baanu nahay, laakiin dad baa sabaabiyo jabhaddaa samaystay. Ninkii dee xisbigeega doonaya inuu, maxaan ku dhahdaa, doosh ula doonta, waxa weeye dee isaga u taalla. Laakiinse waxaan kuu sheegaya, anagu xisbi Somaliland aanu nahay, xisbi waxaan nahay degmada 26 Jubilee Koodbuur ka samaysan.
War aanu 26 iyo 27 iyo 23 maalmay ku waasheen. War waxaan ku weydiiyey sida ninkani wuxuu yidhi annagaa lahayn buu yidhi, xusbi baanu ahayn buu yidhi, cirkana ka samaysanoo dhegeystay buraha dushoodaba saarna. Eeg, idinkoo xusbiya soo idinkoo doorasho doonaya buur maydaan koroo jabhad maydaan noqonoo ciidana soo maydaan soo laynoo ciidankiinana ma odhan kuwii kale ee Somaliland la dagaalamayay baanu walaalanahayoo halkaa baasha maydaan marin.
Maya, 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 taas
Ayaa lahaa macado gudaa lahaa marka, waayahay, macado gudaa lahaa marka haddaanu xisbigu lahayn. Waa ninkan afka xisbiga ku hadli maayo daar weerarow, maad naga daysidaa?
500 waa
Macado gudaa lahaa marka xisbiga iyo ina Jaabir, waayahay, ayaa lahaa jamadda, yaa lahaa jamadda? Jamaddu maxay ku hawlgelaysaa? Magaca xisbiga Wadani bay ku hawlgelaysaa, annagaa kule. Dad cirka geenaysaan iyo dad dhulka geenaysaan.
Heega kabda adiga wadada iskaga soo dhigaysa. Waxa weeyaan xisbigu ma aha walaal, xisbigu jabhad maaha, xisbi saddex xisbiga Somaliland buu kamid yahay, haba kamid ahaado. Waxa weeyaan reer wadamada geliyaa male soo maha uma geliyo ka soo qaad kii u dirsaday muuta u
Reer muu gelina, jabhad buu noqday xusbigu, jabhad buu noqday, jabhad buu noqday, xusbi jabhadeed buu noqday reer.
Jamaadda magaceeda ma garanaysa, arag weeraro, iyo waxay u taagneyd? Ma taqaanaa magaceeda? Wax magaceedu muxuu ahaa?
Doorasho doon.
Exactly, maxaad leedahay? Isbeddelka waddanka, isbeddel doon bay ahayd, isbeddel doon.
Jabhadda Liibaan baa sameeyey.
Ninkan dee Wajaaluu ka soo hadlaya, ani waad wareerisay dee adeer, haddaba qodha xerada ka Wajaalow.
Laakiin waxaa sheegaya heego waqtigii uu dhacay imika Koodbuur ilaa Juun xafiisyada ka fogay meesha dadku isbedel doon weeyaan. Waxa weeyaan cidda ma afduwanaysa lagu dhamaaday filimkii afduubkuna u dhamaaday, waddanka waa jooga.
Aad iyo aad waad mahadsantahay inaadeer, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Arag weerarow, arag weerarow, doorasho dhici mayso baad tidhi, waxaad tidhi doorasho dhici mayso baad tidhi. Waa baleer shaqawe, waad dhamaysatay.
Iyarakaadi, iyarakaadi, Cabdi waa kugu soo noqonaya. Oryaa kan 26-ka ku waashay, maxaa tiri? Qolamaan ahay baad igu tiri. Qolamaa tiri adigu?
Annagaa ku garanana Jibriil Abukar, ninka saaxiibaannimaa sii diisa, arag weerarow.
Inaadero horti iyarakaadi, ina iyarakaadi.
Wallahi baan ku leeyahay.
Ya warta kol janno shaydaan iyo Jibriil waa ku nooliyay, adu yaa tiri jiriis buu ku nooliyay. War qolamaa tiri, qolamaa tiri, ii sheeg qolada. Reer loogayaad ka tag, reer loogayaad ka tag, reer looga cismaanada yaad ka tag, reer loogana yaad ka tag, reer wacaysna yaad ka tag. Qaar waar qaar Garxay soo habla dhaleenba waa jiraan ayaad ka tag. Waar habla Garxaysiba qaar ay dhaleen waa joogaane. Waxaan ku weydiiyey caadi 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 igu sheeg waryaa. War adha kuwii xitaa nu korinay baaba imika xaafadii waaba kuwa jabadaha samaynaya. Waryaa, may maqashaa?
Dee anigu heer uu dhameeyey, maxaad ku sii daatay ninka naga daa in ayaa xigtay.
War wallahi inaan war wallahi waan igaa dhaartay, wallahi inaan war wallahi inaan ahayn. Wareer dhegeyso, may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Seediga waa ku bixinayna.
Waryaa, may maqashaa horta?
Waa ku maqlaya.
Bal intaad adigu reer looge intaad ka qaado, Abubakar Isaaq ku gee, Abubakar Isaaq ku gee.
Haye.
De haye ma haye, aanad waalanay, ku gee.
Yaa ku geeya? Hargeysa ku dhashay.
Waar cirkana ku dhala, buurtaad ku hoos dhalatay. Waxaan ku weydiiyey Abubakar looge intaad ka qaado.
Hargeysa ku dhashay.
Waar imika Hargeysa ku waashay, marka hore 26 ku waashay. Abubakar looge intaad ka qaado, Abubakar looge intaad ku qaado waryaa, aniga may maqlaysaa horta? Si fiican dhegeyso, iyo dhegeyso. Intaad reer looga ka qaado, intaad reer looga ka qaado, Abubakar Isaaq gaadhsi aan ku dhegeysanay abtirsiyada ballankaa ka qaado.
Maqaala xigada doonaysa nimankii heegaysu waxaa ku tiraahdaa maqaatuu dheer fadhiya inta ku dheer.
Anigu tog dheer iyo meeshaad fadhida iyo caddi guday inaad gurigiisii fadhida midna kumaan weydiiyey. Reer loogaad sheegatay, reer looga Abubakar Isaaq gaadhsii.
Warniyo ninkan mar horaan wada sheekaysan jir, aan wada maqli, wada hadli jirno, reer Yunis gaalaad baan moodayay. Waxaa Bokor looga haniyay waxaanu soo tuuray maanta. Ninkan naga tuuray.
Warda waa
Waarso adigii reer Yunis gaalaad ahay, Jibriil Abokor ahaa.
Waay.
Hormad isbedeshay.
Horta bakay Cali baati odee.
Maye, reer Buur Fula, reer Buur Fulaanay, reer Buur Fule.
Reer Yunis gaalaad.
War waay, barnaamijkeenu ku soconayna.
Aad iyo aad waa mahadsantay.
Sheegiyaan waa ku baxaya fadhiyay maltana waa laga waa 26 jub baa laga dhacay Afrika.
Waa 26 ku waashay.
Maalin hore uu hadlaya arag weerow abtii arrimahan aan ka hadlo.
War doodaynu ku soconaynaaye.
Aad iyo aad doodaan ku soconaa. Mee soo dhowow in adeerow, soo dhowow, soo fadhiiso, sinjiyadaadana wado. Maalinba waad bedelanaysaa, sinjiyad cusub baad qaadanaysaa. Adigii reer Yunis lahaa Jibriil Abokor baan, reer Yunis gaalaad baan ahay marka hore. Haddana bokoradan maxay ahaayeen aad gashay? Meel adag baad gashay aan la dhaqaajin karay.
War iska daayo, iska daayo, waa fahmay ninka, waa fahmay. Waa waxa weye, waa carruurtii nagu dhex kortay weeyaan. Ee waxaan ku weydiiyey
Aad iyo aad.
Markaa looga meel la gelin waayey, dhegeyso.
Dee loogu meel adag buu galay, ismuu lahayn waad ka dabagelaysaa ma odaygu. Loogahan muxuu ahaa?
Wuxuu is yiri xaggaa kala sheego haddaan ma fahan kitaab axmarka binu halkan iyo la garan maayo. Waay.
Weligay maanta igu horeysa bay waxaan uu sheegaya loogahan muxuu ahaa? Sacad Muuse galaa.
War mayo, adigu waa nimanku waa niman halkaa joogo ilbaxa weyn oo kiibu is yiri kuwaas dhimata mid reer loogaa malaha waxa weeye haddii la qaylay.
Wallaahi wabilaahi watallahi waa ku dhaartamay.
War dhaartaadaas waa
Wallaahi wabilaahi
War waxa weeye adigu xabadaada orodoo codayo.
Waanana looga ka bilow Isxaaq Sacad ku galbuu ku yidhi da waa dhaqaajin weydaana waalina naga daaniyo soo qoro baasha horta Google-ka gal.
Inta badan u noqday.
Waryaa, may maqlaysaa? Adigu soo looga maad garan waayey, looga la waayey.
Waraada arag weerarow, loogahana xaguu Sacad Muuse ka soo galaa isagu?
Anagu waa niman waxa weeyeen, war waa niman laandheera weeyaan. Waxaan ku weydiinaya
Luuq bay ka soo galaan miya? Luuq bay ka soo galaan.
War maye, nimanku waa niman
Arag weerarow, may maqlaysaa abti? Ilaa caddan aan doonaya inaan ka hadlo labadii
War waryaa, kaaga yare looga la wareegayay 26-ka Juun ee buurta ku hoos dhashay u yara kaadib baan ninkan waraystay. Waa bal ku soco Cabdi, ku soco kanuuna waana.
Abti, waxaan dhegeystay Abti, waxaan dhegaystay la taliyihii Axmed Abiy, odayga Amxaarka ah baan dhegaystay, nin wax badan og oo dee bahasha ka sheekeeyey ilaa iyo 2000-kii Cabdillaahi Yuusuf iyo nin Xaaji Ibraahim Cigaal arrinkii ay soo dhigatay, arrinkii ay soo dhigteen nimanka la yidhaahdo reer Puntland ee doonaya unitiga inay kusoo biraan unitiga Somaliland, in Xaaji Ibraahim Cigaal diiday.
waxa uu kala dhamaa.
Haddana ay u tageen nimanka la yidhaahdo Meles Zenawi. Meles Zenawi yidhi no.
Regionkan waa region gaara. Haddaad doonaysaan tiina gaar u wata, laakiin wax isku biiraya meesha ma jiraan. Arrinkaas ninkaasu dee meel fog buu ka hadlay. Ninkaasu wuxuu caddeeyey, abti, Somaliland in 14 dal ilaa 13 dal recognize garaynayaan weegay nagu soo socdaa.
Waaweynkiibu weliba ku soo daray, wuxuu ku leeyahay Maraykan iyo Ingiriis wayna sugayaan markaan annagaaba na sugaya.
Maraykan waaban yaabayba niyaho. Haa. Waaban yaabayba, abti, ma garatay?
Annagana sugaya.
Anaaba yaabayba. Marka abti, marka waxaa weeyaan ninkaasu, abti, waxaa weeyaan dee arrinkaasuu sameeyey. Ninkaasu arrinkaasuu sameeyey. Dee anugu nin waa u qaadan waayey. Midda kale wuxuu ku leeyahay nation wide Yemen Cadan baa ka go'aysa, Eritrea South Asmara go'aya, Daafuur Sudan baa ka go'aysa. Dee ninkaas wuxuu ku leeyahay niyo wuxuu ku leeyahay meesha gebigooda way destroy garoobaysaa. Midda kale Etoobiya uu ku leeyahay haddana gobolkan Hiiraan iyo South West waxay kusoo biirayaan koonfurta Soomaaliya, waxay kusoo biirayaan oo asal ahaanba, asal ahaan asaliyan ay ka soo jeedaan ba Etoobiya, waxay kusoo biirayaan unitiga unionka Etoobiya. Ka waran, asaliyan qabiil ahaan bay ugu soo biirayaanba.
Anigu Tagay anuu iminka kuwa anu lama yaabin.
Argweero.
Waxaan la yaabay wuxuu ku leeyahay Puntland baa ka dalbatay buu ku leeyahay markuu ina Cigaal soo diiday in anaga nagu soo biiraan. In anaga nagu soo biiraan.
Waa kaa. Marka Marka wuxuu ku leeyahay, abti, wuxuu leeyahay haddii Etoobiya baddan hesha buu yidhi oo MOU-gan hirgala buu yidhi, Etoobiya waxay noqonaysaa richest country in whole Africa.
Waa arrin cajiib.
Okay, iyadaa hogaaminaysaa. Okay, GDP geedu iminka Kenya ka GDP geeda GDP ga Etoobiya wuxuu noqonayaa Africa number one buu noqonayaa buu yidhi. Oo cashuurahan iyo waxaan laga qaaday waxaan isdaba maraya ma shaqaynayaan. Marka dee ninkaasina wax badan buu ka hadlay, laakiin waa farxad leh inuu yidhi dee Somaliland weega soo socda in maaragtay MOU-ga hirgelayo, waddamadaasuna aqoonsanayaan. Ma garatay? Waa guul weeyaan.
Waay, arrinta kale cajiibka ee interviewgiisa ku jirta waxaa ka mid ahayd su-aashii uu ninka wariyey weydiiyo aad ula yaabay: idinku ma bad aad leedihiin baa doonaysa? Maya, wuxuu waa commercial port.
Waa commercial port, yes. Gobolladan waxay ku biirayaan unionka Etoobiya. Puntlandna wuxuu yidhi way inay gooni uga baxdaaba laga yaabaa sida Somaliland oo kale. Okay, ninkaas wuxuu yidhi niyahow waan ka dhegaystay, dee waxaan la yaabay, la yaabay, la yaabay waxa uu ka hadlayo. Dee sida Soomaalidu uga hadasho siyaasadda gudaha bay uga hadlaysaa. De meeshan dawlad ma jirta buu yidhi. Ma garatay? Dowladdan dhexe federaalka Soomaaliya de wuxuu yidhi
Annagaaba samaynay buu yidhi, wax dowladeed baanu u samaynay.
Waa kaa. Marka niyo ninkaasu meel adag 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 buu baasha dhigay. Waraysiga Muuse Biixi Cabdi waan arkay, laakiin niyo ma arag. Arrinkaasaan u baahnay inaan dhegaysano niyo iyo Alcarabiya ma aha Jaziira, ma waa Alcarabiya. Dee journalka horeystay, TV-ga horeystay, Alcarabiya.
Waayahay.
Alcarabiya Sacuudi Carabiya lahayd baan u malaynayaaba.
Alcarabiya, ha, aad iyo markaa Sacuudi Carabiya le. Markaa isaga waynu ku yara noqon doonaa, bal WhatsAppkaan u wareego. May maqlaysaa?
Haye.
WhatsApp.
Wallahi maqlaya, waan salaamay.
Nabad weeye, soo dhow.
Maqlaya. Ninkii reer oogay maxaad ugu diiday reer ooginimada?
War ma ninka Xuseen Abukor garan waayey, Abukor Xisaa gaarsiimanoo garan waayey.
Ya.
War ma ahayn kuwa nagu dhex korabaanayn kaasi waa markii waa soo qabtay ku soco.
War reer ooga muu garan waaye, reer ooga muu garan waaye. Waalaya ninkan.
Xuseen Abukor buu Xuseen Abukor buu isagu garanaya, ku soco.
Xuseen Abukor. Markaa waa dhegeysanayay. Odaygiina waa dhegeysanayay, maxaa la dhahay Muuse. Waa Ingiriisiga iska
War Muuse muxuu ka hadlay? Bal nala qabadsiinayo, ma dhegaysan anugu.
Sugsugaaya. Marka odayga si fiican buu hadlay, taariikhdiina waa ka hadlay, laakiin af Soomaaligiisa ku hadli karayay. Waxa weeyaan iyo waxa waa la yaabay aniga madaxweynayaasha Soomaalida mama way turjumaysaa already baashi waa la hayaa, afkaagaad ku hadlaysaa, si waa uga hadlaysaa baashii u kala turjumaysana way taalaa, taasoo 100,000 oo af bay kala turjuntaa. Marka uu isugu hadlay waa dhegeysanayay, arrintuna waa dhammaatay. Marka halkan aad sheegaysaad leedahay 40 cishaa doorasho lagu qabanaya, de qof walba uu garanaya niyo, laakiin technical xitaa intay noqonayso 6 bilood kuma filaan malaynaya inta wixii oo dhan la diyaarinayo.
Dadkii shaqaalihii la tababarayo. Marka nimanka already way iyagu way sii bilowdeen, kamana ahaayeen arago mar horena idaacadda waa kaaba kama ma doonayaan doorasho, wax kalay doonayaan, ma fahan.
Way haddaynu dul istaagno ninkii professorka ee uu ka hadlayay iminka Cabdiorre ka hadlayay, ninkii isaga maxaad ka fahantay? Ninkaasi siro badan buu qarxiyey, waana la taliyaha dhinaca siyaasadda Abiy Axmed. Wuxuu yidhi wiigagan haddeer soo socda qaaraddu way isbedelaysaa buuri Geeska Afrika. Waxyaabaha cajiibkale uu ku daro wuxuu yidhi annaga wadamada waaweyni waana sugayaan buuri.
Laakiin tan kale ay leeyihiin Etoobiya ku biiran ma maqal, hadda ay maqala. Laakiin de nimanka Etoobiya waa niman aynu derisnahay, wax badan ka warhaya Soomaaliya intaa faraa kula jiray. 1996 iyo 1997 ayay arrimaha Soomaaliya kusoo fargashadeen. Weliba waa berigii itixaad iyo balaayada la sameeyey. Baqasho ay ka baqayaan Soomaalida ayay igu soo farageliyeen. Qasabna way ku tahay dalkaaga dalka ku xiga haddii dhibaata ka timaada, dowladda burburta, inaad ka warhayso wax kusoo socda ama aad ugu yaraan aad dad ku yeelato la heshiiso. De waxa weeyaan waa securityga iyo nolosha dadka, waxa weeyaan ummadaha dee sida fiican u fikiraya. Marka Etoobiya waa ka warhaysa, cid walba waa ka warhaysa. Qadiyadeennana waa ogtay, dadkii dagaalami jiray innaga yihiinna waa ogyi, inaynaan isku wadan ahayna nimanka isku biirayna waa ogyi. Taa waxaa ka hadlaya ka Tigreega Getachew Reda oo wasiir hore ahaan jiray marka. Abiy Axmedka waxba kama ogeyn markii hore uu ordayo Farmaajo la socday. Marka nimankaa Tigreega iyagu waa niman dhowr iyo 30 sano, dhowr iyo 20 sano joogay, waa yaqaanaan. Ninkan hadda waa nin waqti badan, ilaa waqtigii military uu kusoo dhex jiray dowladda. Marka nimankan iyo dowladnimada waa barteen, waa dowladaan la gumaysan, dowlad weyn Geeska Afrika laga qadariyo, adduunka xitaa laga ixtiraamo weeyaan Itoobiyaanku dee sidaa yihiin. Marka way og yihiin, way isku dayeen iyagu wayna meelo kala soo maraan. Dagaalka nalagu soo qaadayna way ku jireen, markii dambe ka baxeen inaanay soconayn ay arkeen. Marka de bisha hortooda tii annaga iyagina waa heshiinay. Waxa weeye heshiiskuna heshiis yar maaha, waa heshiis dheer. Kaadna waa isku dhamaanaysaa. Intan aad sheegaysana waxa weeyaan waa ka culus yahay aragow, inuu bil kale sii jiitamana waa laga yaabaa mada. Talabaadee Somaliland berigii arrintii ay gashay Soomaaliya sidii wixii baa de laga baqayaa. Marka wax isku ogiyo, wax la kala seexdo, wax walba meel la dhigay oo meel lagu tiiriyey baa dee la gelayaa.
Way laakiin waxaan doonayaa bal labadiinnu inaad yara dul istaagtaan maxaa ku soo beegay la taliyihii dhinaca siyaasadda professorka inuu waxyaabo badan oo aanay xitaa Soomaalidu ogeyn inuu banaanka keeno.
Marka
Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah wuxuu yidhi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Puntland waxay ka dalbatay inay Somaliland kusoo biiraan. Maxamed Xaaji Ibraahim waa ka diiday Puntland inuu statekaasi kusoo biiro Somaliland. Sidoo kale prime ministerkii dalka Ethiopia bay mar ka dalbadeen inay qayb ka noqdaan Ethiopia. Waxaa kaloo
Isaguna way ka diideen, way ka diideen iyagu, Itoobiyana way ka diideen.
Ethiopiana way ka diideen. Yacni inuu waxyaabahan oo dhan waxa weeye dul istaago oo weliba cayimo xitaa waqtigu yidhaahdo labada wiig ee soo socday buu hadalka saas u dhigay. Waxa weeye Geeska Afriku isbeddel weyn baa ka dhacay. Maxaa arrimahan Soomaalidu aanay hore u ogeyn? Ila innaga Somaliland baa loo jeeda gooni goosad, Soomaali diid. Maxaa keenay waxyaabahan qarsoon inay xitaa Soomaalidu fahmi kari weydo ama ay dee ogaan kari waayeen? Cabdi Row, ku soco intaanan Axmed u dhigin. Soomaalidu iyagu capacity-ga ma laha miyay wax ku ogaan karaan se wax u socdo?
Abti, arrinkan horta waxay wax dee iska soo booda maahayn. Waxaan de waxaa ilaa inaan kuintu sheegayo ilaa nayniyadii laga soo shaqaynayey. Anuu sidaan maqlay weliba Meles Zenawi Cigaal laftigiisa u yimaaday, Cigaal uu iska riixay, Daahir Riyaale waa ka gabaday, Siilaanyo waa diiday, dee Muuse Biixun baa ku dhiiraday oo arrinkan u badheedhay. Laakiin Etoobiya intaaba corridorkan iyo dekedan iyo waxaan in la sameeyo oo iyagana la siiyo de commercial baseka la siiyo, neefigooduna yimaado. Niyow, somehow waxaad moodaysaa, niyow, maalin dhunta program aad soo daynaysa baan arkayo politiciankii soo maray dalkan, soo maray Somaliland, inaanay raalli ka ahaynba waddanku inuu ka go'o koonfurta Soomaaliya.
Oo Soomaaliya ay kala go'do. Waana wax dhaboo jira weeyaan, ma garata? Ay doonayeen waddanku in koonfuru degto, dee in saa unionkii saa loogu noqdo. Marka laakiin hadda dee gunti baa la isla dhaadhacay. Ninkan markaa dhegeystay aan weerar oo inta ugu dambaysa dhegeysto koonfurta ka hadlayo, wuxuu caddaynayaa dadkan koonfurta degan originally inay origin inay ka soo jeedaan ba Itoobiyaba, oo dadkanu beri hore guureen oo tageen, ay u guureen xaggaa u wareegeen, ma garat? Marka waa isku dad koonfurta iyo Etoobiya, laakiin innagu gaar baan ka kuma Soomaaliya dib ugu noqon maysa buuri abid. Way ku daysay Somaliland, ma dhacaysa buuri. Marka dee waddamadaana anugu Maraykankaa waan ka booday. Maraykanku wuxuu taageeri jiray one policy Soomaaliya always, ilaa dee 90kii sane, 30kii sane lasoo dhaafay.
Laakiin Laakiin ninkan professorkii waddankaagu degan yahay, Maraykan buu degan yahay ninkan la wareysanayo.
Somaliland waddanka keliya hortaagnaa. Washington DC buu degaya, yes.
Maraykan buu ka dhex leeyahay, yani policy waabayna sugayaa buu yidhi Maraykanka iyo reer galbeed oo dhan annagayna sugaya.
Ha, ninkan Washington DC qolyaha halkan fadhiya weya, DC fadhiya, Amxaar oo dham halkanay fadhidaa. Marka abti waxa weeyaan, laakiin Maraykan baana sugayaa oo recognize garanaya Somaliland iyo ilaa iyo dhowr iyo toban waddan oo kale. Nin arrinkaas aniga waa qaadan waayo, ma garat? Waxaan islaa Maraykanku dalka ugu dambeeya u noqonaya. Marka laakiin abtow, meesha koonfurta Soomaaliya runta haddaad doonaysid, ayomul ayaan dadka koonfurta Soomaaliya degan waa origin waa Ethiopian ama Herar qaar ka yimaadaan. Kuwan cascasa xeebta degan ee Baraawahan iyo Xamar degan waa Hereriyiin, waa similar language. Nimanka Raxweyntahay waxa Oromo, Hawiyaan waa Oromo origin. Marka niyow inay israacayaan baan u malaynaya, Etoobiya ka mid noqonaya, Somalilandna gooni uga baxayso, saasay u egtahay.
Waat way Axmedow, haddaad halkaa ka sii qaado, maxaa waqtigan kusoo beegay sirta intaa leg ninkaas inuu qarxiyo, weliba lali ragga loo tirinayo Abiy Axmed nimanka uu talooyinka ka qaato?
No, horta siyaasad xumadan koonfurta keentay ninkani, maadaama uu ay isku raaceen nimankani inay jabhadaha iyo Etoobiya arrimahooda gudaha ay galaan, Itoobiyana kusoo hujuumaysaa, waqti wasireenka haystay keenaysaa. Waxayna sidan ugu soo beegeen waktigan inaanay Somaliland weligeed aanay Itoobiyana federaal ka dalban, Soomaaliyana aanay ku noqonayn, ay jiraan maamuladan iyaga hoostaga ay beri hore iyagu waxa ku fikirayeen. Jubbaland Kenya gumaysatay, iyagu waxa weeye waa gooni, Kenya isku ilaalisa. Marka labadan maamul goboleeda waxa u haray Hawiyaha, labadan maamul goboleeda Hawiyaha iyo intan yare ee koonfurta, waxa weeye iyago gudhoodi waxa weeye siyaasadoodii culays baa korayo, maadaama ay kuwan Galmudug ay la leeyihiin Etoobiya la leeyihiin, kuwan Hirshabeellena waa iska, iyaguna waa iska ma laha saamayn badan ma laha. Laakiin saamaynta ugu badan hadda waxaa keenay ninkan maxaa la dhahaye xawinka Laftagareen, oo isaguna ciyaaro badan ciyaarayo. Ogaa Muqdisho soo gal baa lagu yidhi, sidii Mukhtaar Roobow loo galay buu ogaa, uu diiday. Kii ra-iisul wasaarihii hogaamiinka meesha iska cararaya baa loo keenay, war iska soo aniga nimanka waa isfahanay. Marka Koonfur Galbeed siyaasadeedii already waa caddahay, kuwa kalena waa cadday. Puntlandna awalba meel bay meel gooniya taagneyd, laakiin waxaa hadda waktigan kusoo beegay waa faragelinta ay tilmaameen inay faragelinayaan maamulka gudaha Etoobiya. Taasaa keentay. Iyaguna siro badan bay hayaan weliba oo dowladii kale Soomaaliya mid walba xiriir gooniya la lahayd. Kii Farmaajo waad ogey, kii Cabdillahi Yusuf baa keenay, kii ka horreysay Carta waa kuwii diiday markii lagu soo daray qolooyin badan oo nacaybka Etoobiyaanimadu madax maray, waa kuwii markiiba kasoo horjeestay. Waqtii Cigaal, Weli Sanaawi Cigaal ay wada heshiiyeen kuwada Cigaal, waxaan anaa baa adigu baari maayaan soo hoos. Marka shiro badan baa jirta, niman badan ay ka wada shaqeeyeen weliba waqtigii Cigaal iyo waqtigii Siilaanyo iskuma fiicnayn. Siilaanyo wuxuu ahaa nin wuxuu ahaa iska ahaa bro iska ahaa nin iska ahayn siyaasadda reer galbeedka isagu aaminsan. Weli Sanaawi xitaa markuu mucaaradka Siilaanyo isuma fiicnayn, waa kii ku yidhi berigii arrimihii ka dhacay.
Etoobiya waa kii yidhi bahalkee waxaana xasuusinaysaan 77 baan xasuusinaysaan markii koonfurta Soomaaliya la garaacayay, iyadoo taasi khalad ahayd, laakiin de Siilaanyo oday weyn oo siyaasi oo xariifana markaa Muuse Bixi waxay iskula jaan qaaday Muuse maadaama uu ka warhayay dalka inuu joogay, arrimahana uu ogyahay, heshiisyo lala galay Itoobiyana uu ogaa, reeraha qaarkood inay si baasoo qabiilaysan ay wax u galaan. Marka way ka dabashan wax walba waa hayaa arrimahan. Ninkana ka go'aansan inuu askariya yahay, waxaana yeelay haddii lasoo siiyo xitaa aanay iman karayn, waxaasoo dhan waa ka dharashay hadda.
Waa tahay. Halkaa igala socotaan waa idaacaddii Radio Rusheeg. Fadlan waxaan idinka codsanayaa qolooyinka idaacadda ku xiran intay live ka tahay waa live, laakiin gadaal baa ka daawataan. Waxaan idinka codsanayaa barnaamijyada halkan ka baxa iyagoo kooban waxaad dib uga daawan doontaan inta muhiimadda Somaliland Mixed Media iyo Hargeysa News. Waxaan doonaya bal inaan hal su'aal idin weydiiyo ah arrintii doorashooyinka Somaliland. Waxay noo astaysanaayeen 13-ka Noofembar. Sida sharcigu dhigayana waa in 12-ka Noofembar la bilaabo campaignki, waa markay wax waliba diyaarsan yihiin. Haddeer waxaynu haysanaa week ama ugu yaraan 20 cisho inta bishan ka hadhay iyo 10-ka cishe bishaasi ugu horreeya, aduu waa 2 weeks and half. Suuragal ma tahay in doorashada dhici karto inta idiin muuqato? Ku soo Axmed, ninkii odayga waa ka go'ay, waa soo qabanaya isagana.
Tani aragow, dadku caqli bay leeyihiin, hadaanay isyeelyeelin wax ka yaabaya 2 bilood qofwalba caqli leh wataan.
May bil meesha may bil meesha way ka bil bishii campaignku meesha way ka baxday oo afar waxaad ka jaraysaa Jimce, 26 cisho meesha waa ka baxeen, waa campaignki. Haddeer time waxaynu haynaa waa wiigan bishan inta ka hadhay iyo 12-ka cisho ama 11-ka cisho bishan haddeer bilaabmaysa. Intaynu haynaa intaa wey time, waayo inta dambe waxa weeye waa campaignki 26-ka cisho dambe. Marka suuragal ma ku tahay in wax walba lagu diyaarin karo oo wax walba waxa weeye sideedii u shaqayn karaan si doorasho loo qabto, sida aragtaa?
Wax lagu diyaarin karo, laakiin qancinta intaa la eg ee beenta ku dhisan een saxda ahayn in dadka loo sheego waa khalad. Doorashaa dhacaysa, doorasha way dhacaysaa, laakiin kuma dhacaysa dee waqtigan hadda. Qof walba waa ogyahay, qof walba caqlila waa arkaya inta dhiman wixii oon diyaar ahayn, arrimo badan oo siya. Marka anigu waxaan fahmi lahay dowladdii oo ka hadlaysana maan arag oo sheegayso kule waxaas intaa kuma dhici karaan. Kuwan kalena de iyagu waaba dad ka wareersan, dadkii waa la ee buuraha saaraa ee dawaqay ayaa waxaa lagu sasabaya. Marka ilama aha, mana dhici karto. Wax kale hadday dhacaanay wax kale si kale loo gelayo anigu ma garan, laakiin doorasho caadi oo sanduuqyo lagu ridayo, dadka la safay oo ay imanayaan, dadkii ilaalinaya imanayaan, in intaas lagu gabagabayn karo ugu yaraan haddii la dedejiyo 8-9 bilood bay qaadanaysaa. Waa haddii weliba si xawliya loo sameeyo, la arrimaha lala dedejiyo, arrimaha lasoo koobo. Inkastoo maqlaay magaalooyinka waaweyn bay ka dhacaysaa oo gobollada qaar oo meelaha ay dhibaatada iyo ka jiraan waxaa la geynayaa meesha gobolka xaruntiisa la geynayaa, sida Ceergaabo oo kale, oo kale, xagga kale Berbera. Marka inta galbeedka mooyaane deegaamada bariga waxa weeyaan dee meelaha sheefkunbaa la geynaya maba.
Waa waxa weeye Somaliland Mixed Media iyo sidoo kale waxa weeye Hargeysa News, labadaba waa ka dhegeysan kartaa. Waayo, ku soco, ku soco Axmedow. Marka maxaad adigu ku qiimeynaysaa marka 26 cisho, 26 cisho waa campaignki. 26-kaasi halkaa markaynu dhigno, bishii 10aad waxaa ka hadhay wax ka yar week, waa week umaynu odhan karnaa eight marka maalinta Jimcaha laga reebo iyo 10-ka cishe bisha soo socota. Marka waa 17 cishaynu haysanaa ama 15 cisho marka Sabti marka laga reego Jimcaha, labada Jimce.
Bil iyo 11 cishaa lagu qaban karaa? Waa iska waali, waa waxaan garan waayey, waa waxaan weligeedna soo marin. Dalkuna wuu weli sida aad arkaysa khalkhal siyaasadeed baa jira, inkastoo hadda dowladda culeyska saaraysa heshiiskan ay soo gashay. Marka u malayn maayo Inay wax dhacayaan haddii dee heshiiska inta ka horeysa uu ninkan sheegayey dalka la aqoonsado ay ugu talagaleenna, dee dastuurka waxaa ku yaalla inuu ninka aqoonsiga keenaa uu 5 sano leeyahay oo bilaa doorasho ah, ma fahan? Marka si walba waxa weeyaan
Way marka waxaa jirta arrin way Way waxaa jirta warar hoose oo iyaga lafteedu sheegayo, maybe dadku inay gadaal ka ogaan karaanna suuragal weeye.
inaan doorasho aanay dhacay.
Imka hore arweer majin baa usoo warrama. Warar hoosaa jira, xukuumaddu maanta waa hadleen, waxayna doorashada diyaar baanu u nahay iyo difaaca qaranka, labadaasay isku xidhaan. Laakiin waxaa jira warar hoose oo sheegaya komishinka qaranku extensionkay doorashada ku samaynayaan iyo aqoonsiga Somaliland baa laisku soo beegaya si mucaaridku aysan uga hor iman muddo kordhinta xukuumadda, waayo ummaddii mudaharaadaysa oo ictiraafkoodii ku faraxsan ka hadli maayaan doorasho. Ma laga yaabaa in baasha wax laysla gaadayo oo xaggana xukuumaddu wax og tahay, xaggana inagu timekeena wax ka ognahay, mucaaridka laftiisana lagu qancinayo in doorashadu way dhacaysaa oo waxa weeye hawlihii waa socdaan, dabeetana waxa weeye la gaarsiinayo waktiga aqoonsiga, dabeetana waxa weeye dee 3da bilood oo soo socda dadku ay damaashaad ku jiraan gudaha iyo dibaddaba, dabeetana waxa weeye timekaasna golaha guurtida iyo howluhu saa ku mari doonaan? Ma laga yaabaa in wax laysla gaadayo?
Ha, way caddahay. Nimankan xisbiyahanada iyo nimankan doorashada doonayana iyagu waa ogyihiin, laakiin iyaga ulooda waxay ka warsugayaan dhawaaqan bay ka warsugayaan aqoonsiga Somaliland. Haddii taasi timaadana waxa weeye dee doorasho dhacaysa ma jirto. Haddii uu ogolaado odaygu idhaa anigu doorashaaban gelayaa ama waa tanaasulaya, dee taa isaga u taalaa. Laakiin hadduu aqoonsigu yimaado, umalaynayo inay doorasha dhacayso. Waxa weeye dastuurku baa la eegayaa, dastuurku wuxuu qoray baa ugu dhaqmaya. Marka haddana saano waxaan anigu aan isleeyahay way isku eegaya, waxbay ogyihiin qoladan commissionkuna, kamay hordhicin, waxbaan kordhinaynaa mana qaban karnana may odhan. Marka wax badan baa jira oo inaga naga
Waaye saa igu yara jir. Nimcoy, soo dhowow.
Ondhawaay, salaamu calaykum.
Waaye, calaykum asalaam. Bal qodobkii doorashadaynu dul taagnayn waxay naga xigaa waxa weeye waa 26 cisho oo laga jaray afar jimce oo bishii kambeynka waynu ka saaraynaa. Haddeer bishan caawa waxay noqon doontaa 22, waxaa inoo hadhay wiig jimca ku jiro, halkaas waxa weeye waa 6 cisho iyo sagaalka cisho ama waxa weeye bishaas ugu horreeya oo iyada lafteeda jimcuni ku jira. Aduu marka la isku soo duubo waa 2 wiig ama 14 cisho. 14 cisho oo laga jaray 26ka cisho kambeynka, 14 cisho ma lagu diyaarin karaa agabkii, goobihii, meelihii doorashada lagu qabanayay? Suuragal ma tahay? Weliba adu waddankii baa joogta, wax socdo oo aragteen oo xafiisyo la furayo ama commissionkii oo socda, bal naga dabagey, suuragal ma tahay arrintaas?
Haa, horta salaamu calaykum, waan idin salaamay. Horta waxaan arkaya maanta tababarkii qoladii commissionka oo tababarkii maanta loo furay waan arkayay. Ma garat? Wax loogu furay dadkii oo la tababarayo sidii loo samayn lahaa, sidii loo shaqayn lahaa, oo maanta tababarkaa waan arkayey, meel baan ku arkayey. Midda kalena haddii aqoonsigu yimaado farxaddaaba ka badnaanaysa. Marka haddii laba
Way aqoonsigu waynuu imanayna. Markaa timekan haddaynu dul istaagno, tababarku waxaa laga yaabaa inta bishan ka hadhay inuu socdo. Wixii ka dambeeya waa in goobihii la helo, waa in ciidamadii loo baahnaa la helo, waa in nambarkii codeynaya warqadihii lasoo daabaco, waa in hawlihii dee toos loo galo. Waayo waqtiga kambeynku hadduu bisha 10aad 12keeda bilaabmo, komishinka shaqadiisu way istaagaysa, waa inay wax walba diyaar u ahaadaan. Ma kula tahay inay wax walba diyaar u noqon karaan labada wiiga hadeer u hadhay shaqadii komishinka inay wax walba ku diyaariyaan?
Horta arag weerow, haddiiba ay noqoto inuu horta aqoonsi yimaado oo halkaa hadalkaasi ka soo baxo, wax doorasho dhacaysa ma jirtee. Dadku farxadda iyo damaashaadka Somaliland haddii 2 sano lagu biiriyana cid diidi karaysaa ma jirto, cid ka soo hor iman kartaa maxaa ridi maxaa fitan ma jiro. Waayo 33 sannadood wixii la sugayey ayaa maxaan ku dhahdaa imiday. Inkastoonan anugu horta nafsi ahaantayda dee qof bilaadan aan noole aanan jeclaynba in wax lagu biiriyo, Laakiin markay run la sheegayo, aqoon maxaan ku dhahdaa, doorashadii Somaliland waa diyaar. Sidii adigu dee meel kulley gudahaad ku jirtaa inaad ogtahay ma garanaya, laakiin shacab dhalinyartii raacaysay gobollada u raacaysay, qaabkii gobollada, xafiisyadii gebigoogii 100% way dadku aad bay imika taageeradii aad baa loo kala socdaayo, aad baa loo ololuhu bilaabay.
Waxaanu ka hadlaynaa dad isku soo ururay gawaari lagu qaaday ka hadlaymayna. Waxaanu ka hadlaynaa waa shaqadii commissionku, wax walba inay ku diyaariyaan. Waxay haystaan laba weyn iyaga dhinaca commissionka wuxoodii ma ka diyaar yahay bay kula tahayo? Ma hayaan liiskii rasmiga ee codeynayey, iriskii, waxa weeye indhihii dadkii ma lagu tarengareeyey, goobihii ma la geeyey, lixdii la sheegayey, intii goobadii lagu codeynayey ma soo dhejiyeen, ama ugu yaraan waxa weeye dadkoodii ma la hayaa? Adaa weliba gudihii baad joogta, suuragal ma tahay inay 2 wiig arrintaas oo dhan kusoo Kusoo waa ku maqlaya, kusoo.
May maqlay argo? May maqlaysaa horta? Telefoon baa ku garaacaye.
Si toos waan ku maqlaya, kusoo.
Haa, maan maqlin hadalkaagan dambe, dee telefoon baa ku garaacayay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa horta ololuhu markuu bilaabmo, bisha ololuhu socdo 22, maxaan ku dhahdaa, intaa uu ololuhu socdo, xafiisyadii iyo meelihii kaarashooda iyo qof walba wixiisoo dhan horta xaggaasi loogama baahna. Dee shacabka waxa looga baahan yahay qolada shaqaalaha, waxaasina waa diyaar, waayo aroor kasta iyo xafiisyadooda dad aragto iyo sida wax loo abaabulinayay, gawaadhida socoto iyo dee wixii soo biiray ee meel kale xusbi kusoo biiray, maxaan ku dhahdaa, xaafad kusoo biirtay, meeshii la dhigay, wax kasta niya halkaas waa diyaar. Aniga sayla tahay, waayo waxaan tagaa meesha, maxaan ku dhahdaa, dhowr aroorad baan ku kalahay xafiiskan, maxaan ku dhahdaa, la yidhaahdo dee commissionka, ma garat? Waa mashquul niyo, waa mashquul, shaqaduna way socotaa, tiindhahana way dhammaatay. Meelihii laga guuray oo kale ee ama iyadoo iskuuladii la galay oo kale, ama iyadoo guri kiraysnaayo baagagaa la dhigi jiray oo kale, meel dhow in la dhigo, waxaas aad baa niyo looga shaqeeyey, waayo aroor kasta intaasoo kunoo qof oo shaqaalaha oo maxaan ku dhahdaa, doonaya inay galaan ayaa diyaara, intaasoo kunoo qofa meesha taagan. Aad buu ololaha xafiiskaasi aad boqolkii mana la xidhaba, xafiiskaa lama xidho, waxaa laga soo baxaa 5ta maqribnimo, ma garata? Marka aniga waxay la tahay hadduun aqoonsigaasi iman inay doorashada qabsoomayso.
Waa tahay. Waay Axmedow, sii daa.
Sax weeyaan, dee nimca inagoogo joogta wadankii haddii ay nooca intaa ku dhaqsan karaan oo hawsha intaa leeg ay soo gabagabayn karaan, ay ku qaban karaan within 3, 2 weeks hadday ku qaban karaan, waan soo dhaweynaysaa, laakiin
Dee 2 sano oo kale oo dheeriyay bay haysteen.
Ama ay wax hore usii qorshaysnaayeen, arrimo hore oo arrimo kale oo hawlaha fudaydinaya ay heleen, taasun bay ku dhacaysaa. Marka anaga inay doorasha dhacdo anaaba jeclayn, waa soo dhaweyna, waayo dad waa shay baa jira oo adiga waxaanaad leedahay annagu waan u dabaaldegaynaa, iyagu barooranayo kule nolol nooma taalo haddii Somaliland la aqoonsado, Hargeysana kula jooga, commissionkana aad sheegaysana ag maraya. Marka horta iskuma maaha dadkii qaar badan oo cuqdad lagu dilay oo ku oranaya aniga haddii Somaliland la aqoonsado wax nolol noo taallaa ma jirto, oo kursigaas anaga noo muuqday, ninkiina 5 sano uu helayaa, dagaal baan gelaynaa, hawlo saasaa socday. Laakiin haddii doorasha timaado, alxamdulilah odhan lahaa anigu inay dhacda ama dooni lahaa oo la tuso indhahooda, wax la tuso, waayo waxa weeyaan dadkan meesha jooga maa dad xanuunsanaya, maa waddada arkayay 7dii sano waxay samaynayeen, aan reer la dhaafin, dowlad aan la dhaafin, cadow la soo raacay, nasabadii laga baxay. Marka anigu waaba jeclaa horta in itaalkooda la tuso, laakiin waa soo dhaweynaynaa inuu aqoonsigu kasoo horeeyaa, weliba kasii jeclahay anigu marka.
Ma hadlaa anigu, Argaro?
Aa, ku socdo.
Horta waxaa jira iyaga dad uun ma ahe, marka run la sheego, Ee Ilaahay laga boqo, dad un maahay, ganacsatada Somaliland qayb ka mida ayaa aqoonsiga Somaliland ka muradilaacsan. Hadda ma garata? Waay wax badan oo shacabka gacanta u galay baa haddii dowladda la aqoonsado dowladda gacanteeda ku noqonayo. Nimanka qaarkood 70,000 iyo 100 iyo 200,000,000, 300,000 ay ka faa'iidaan, maxaan ku idhahda, bisha keliyaata, ma garata, oo shacaba.
Haye.
Marka aqoonsiga laftigooda dad horta qolada iyagu qolo horta kursi doonaysaa aqoonsi iyo waxaa iyagu danba kama lehe. Imikada laftigeeda haddii doorashada la qabto, dad waxaaba jira haddii laga helo boqolkiiba 4, boqolkiiba waxaan ku idhi, berigii hore waxaa la lahaa 800 iyo waxaa lagaga badiyey, soo maaha Arweero iyo 8,200.
80.
80,200, 80,200. Maanta haddii lagaga badiyo 120,000, 140,000 lagaga badiyo, dad baaba kule xoog baabanu ku dagaalami doonaaba oo ka dhaadhacsan tahay yar iyo weyn oo maskixiyan u xanuunsanaya oo waashay oo odayle oo suldaanle oo aqile oo naagle oo ninle oo waxaan ku idhi dadkii meelaha waxaan ku idhi gidarada taagnaabaaba telefoonna iyo mikrofoonna ay ka hadlaan helay oo saa wareegaya, ma garatoo, mashaqaystayaashii oo marina.
Marka cilaash ku filan oo dadka lagu guro adaa Hargeysa joogay ma ka furan yihiin meesha?
Cilaajka ku filan waxa weeyaan ummadda reer Somaliland 10% qof hadday waashaan oo 90 kale idhahdaan waar naga taga, dee waxa ma qaadi karaan. 100 qof iyo 10 qof way kala badan yihiin. Deyo ummadda ka badan, inta Somalilandnimada jecel baa ka badan, inta qarannimada ilaashanaysaa ka badan dhan walba, inta maxaan ku dhaha calanka hoos ilaashanaysaa ka badan, inta nabadgelyada ilaashanaysaa ka badan, inta ciyaalada iyo awlaadaha la hoos korsanayo waalid leh ayaa ka badan. Marka kulley inta ugu badan iminka ugu dhibta badanna walaal waa mashaqaystayaashii, waa rag iyo dumar iyo oday iyo suldaan, dad aan weligood shaqaysan oo weligoodna dowladda baad intaa Somaliland jirtay laaluush iyo baad la siinayay iyo mushaarooyin ayna iyagu xaq u lahayn, oo ilmihii ay dhaleen ilmahay sii dhaleen ee labaad ama saddexaad 30-kaa sano odaygii xaaraan kusoo koriyey ilmuhu dhalay ilmihiisii kale lacagta qaadanayay oo doonaya inuu baaddaa iyo xaaraantaa uun sii cuno. Ummadda reer Somaliland, shacabka fiican ee quruxda badan leh, cashuurta iyo isla hooyada xabta iibinaysa lacagta laga qaado, mid dib jiro oo shaqaysanoo gidaarkaa fadhiyaayo waxaa hadlaya inuu qaato doonayo.
Waa gartay. Marka horta idaacadihii loo furtay 7da sano inay dadka ka waalaan, idaacadaha laftoodii baa waashay, ma fahan? Maadaama waxaan qofka biniaadankaa dadka hadda iminka adduunka nool inta caqligooda ku socota way aad loo tira yaraatay. Berigii hore dadku iyagoon cilmi badan lahayn bay caqligoodu uu taam ahaa, laakiin dadkan hadda inay gebigooduba sida moobiladan smartphone-ka ay noqdeen baad moodaa oo software lagu shubo. Hadda iminka idaacadahan dadka waali jiray saameyn weyn bay yeeshay. Islaamo waaweyn oo waxay ku hadlayaan aad arkayn oo kule reerkaygii baa la gureeyey, nolol nooma taallo, inanteedii way guur beeshay, maxaa la dhahay, reer baana gumaysanaya 33 sano, 34 sano waxaasay sheegaan ayaa kursi meel laga ilaaliyey. Markaa dadkaas teedaday way noqonaysaa inay soo noqdaan oo dadka caadiga la falgalaan oy noloshoodii caadigaa kusoo noqdaan. Ilaa iminka haddaad aragto ninkan xisbigan haystaa idaacadu u samaystay dadkii dad normala maaha, waa ka tegeen, normalkii waa ka tegeen.
Waxa
Waxay ku hadlayaan waad naxaysaa, tol iyo qaraabo iyo wadaniyad iyo waxa ayaadaa sheegaya mar horaa laga masaxay. Marka anigu dadka iyo dadka caadiga see wada noolaanayaan, taas aba anigu aan kasii fikiraa mada.
Ma yar hadlaa?
Soco.
Anigu waxaa kuu sheegaya horta dowladda iyo shacab iyo wax kasta la ogyahay qaladaad laftigooda dowladdu samaysay baa jirta oo xagga shaqaalaha dowladda iyo nimanka dowladda u shaqeeya hadday nabadgelyo tahay laftigeeda ay sameeyeen baa jirta. Waayo oo waxaa isku dhex milmay suldaanadii nabadgelyada shacabka Somaliland ka shaqeeya lagu yidhi oo siyaasiyiin iyo tuug isku bedelay, ma garata, oo inay kooxo iyo dad hubaysan iyo islaamo la ururiyo iyo reero la faqa iyo waxaan ku uri samaynaya. Ninka suldaanka qoladuu doono ahaado, wuxuu suldaan u yahay reerkiisa. Waxa dhib reerkiisa soo gaadha ama dhib reer kale ka gaadha, inay suldaanada kale iyo nabadgelyada waddanka ilaaliyaan iyo dhiig iyo xaq baa loo doortay oo dadka ay maslaxad sameeyaan. Looma dooran suldaano mikrafoon sita, looma dooran suldaano ummad kale la soo shiraya, loomana dooran suldaan baabiinaya dowladnimada Somaliland iyo shacabka. Waayo oo shalay toole Boorama daraad odaygii Caddo Gudaa tegey, waa adigii arkayey shacabka reer Boorama ee nabadgelyada iyo dhisitaanka waddankooga ku hawlan uu lahaa Maxamed Abiib baa la xidhay. Maxamed Abiib haddii la xidhay, nin Somalilandna, lacagtii Somaliland baa ku dhalan, shantaas sanuu joogay, dakhliga Somaliland buu cunayey. Waa la xidhi karaa, waa la sii dayn karaa isaga iyo kuwa lamida iyo qof shacab oo Somaliland. Qaladna waa lagu xidhi karaayo, waa lagu qaldami karaa, waa la raali gelin karaa. Isagoo hadduu qaldamay uu tuug noqdayna waa la xidhi karaa, waayo kitaab buu ku dhaartay. Marka dadka iyagoo reer ahaan ku buunbuuninaya, dadka isku diraya, wuxuu dhaladgareeyey odaygaasi imika Cadduguda, wuxuu dhaladgareeyey buurtii, maxaan ku buurtii Gacan Libaax ayuu dhaladgareeyey, u Boorama geeyey. Laakiin reer Boorama waa dad aad u xadaarad dheer. Dee waxay yidhahdaan annagu doorashaan rabnaayo, ma rabno dagaal. Maxamed Abina dooduu shaqaynayay baa xidhatay doodu, maxaan ku shalay ii doorta lahaa buu qalad ku sameeyey, shacabka reer Somaliland buu qalbi jebiyey. Dee si walba qalad iyo toos labadaba way dhici kartaa, laakiin ama dowladda laftigeeda waxaan ku canaananayaa inay ka gaabiyeen odayaasha koofiyad baclayaasha, odayaasha cumaamada kolba aroos la taagan ee mikrofoonka friiga ee bilaaxishoodkaa sita, inay intay u yeedhaan idhaahdaan waar inta layniigu talagalay ee xakamaysan ee nabadgelye leh ee dadka isdila leh ee dhiigaga leh ee nabad waddanka wax fiican mooyaane. Bal nin oday dhan oo waa suldaan lagu leeyahay oo haddana reer kala caayaya ama cid kala caayaya ama dowladdii uu ka tirsanaayo hadhkiisa hadhsanayay ku foogan inuu dumiyo, taasaa dhibaataa. Taabaana dowladda ku cambaaranaya.
Way Axmed, ku soco.
Maanay ahayn dabcan in ay ku guulaysteen inay suldaankaagii iyo midka iyo kuwo kale iyo qaar siyaasiyiin sheeganaya oo Subeer Awala inay kaxaystaan oo sidooda u waadaan, Habar Jecla qaar ka soo kaxaystaan, reeraha kale qaar ka soo helaan, dowladdii iyo dadkoodii ay ka soo horjeediyaan. Maana taasi ahayn guul ay gaadheen kuwa aad sheegaysa 7da sano ee buuraha iyo banaanka marayay ee qaylinayay? Maanta suldaankaaga iyagaa wata ganacsatada
Farxaan, waa ku salaamay, long time. Way wani Farxaan oo aad iyo aad baa kuu salaamay, long time. Way ku soco.
Already waxa weeyaan saldanadu waktigii ay shaqayn jirtay waxay ahayd waktigii aynu dowladda aynaan lahayn ee dadku ay ku xidhnaayeen geedka iyo garta la geli jiray. Maanta maxkamadii baa jira, xafiisyadii dowladda furan, dowladdeedii baa shaqaynaysa, wax kasta
Alright.
laga xidhnaa ayaad arkaysaa. Marka ninka suldaanka ah ee doonaya inuu sida casri jaahiligii u shaqeeya, ninka daba socda iyo cod ii doon, wax ii doon, oo weliba hadduu suldaan hagaagsan ahaan lahaa, suldaan dad saldanad dad caayaysa oo kii reerkoodii soo dhaceen xitaa soo eriyeen kaxaysanaysa oo meelaha maray oo reeraha buuraha taa waxba laguma helo. Laakiin waa systemka khaldan iyo siyaasadda xumaaday ee dalkeedii hadhow
Way way Saameyn ku yeelanaysa. Way way saameyn ku yeelanaysa.
futureka soo socda aad bay ku noqonayaan.
Way Axmedow.
Dadkuna way arkay, saameyn bay ku yeelanayaan, waayo reerka wuxuu sameeyey waa la arkayaa, buura u koreen qasab doorasho ilaaheen loogu qabta. Markaa dadka kale kama liitaan. Cabdullahi Garawal waad arkaysa u diiday dadkiisii, wuxuu yidhi aniga xabad laga ridi maayo, laakiin waxa iman doonta waxa ay iyagu fasaxeen in loola yimaado oo laga badiyo weliba.
Way Axmedow, halkaa igu yara jooji. Nimco waa kugu soo noqonaya. Farxaan Coshin, long time, soo dhow.
Arag Weerar, aad baa kuu salaamaya Radio Rusheeg, very long time. Laba sano way tahay Berigii aad dalka timi baa igu kaa dambaysa, saaxiib, aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Ku salaamaya.
Xageed ka dhacday? Annagu waxaan islaa ninkii Ingiri uu ka guuray baan isiri qurbihii waxa weeye wuxuu u cararay nimankii Nimankii deerka ka booday buu noqdo, Yurub uu ka cararay baan isiri.
Maya. War maya. War maya. Maya.
Soo dhow.
Maya, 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 bartaydii baan joogaa, UK baan deganahay, saaxiib. Waxaynu ku kala baahnay iyo social mediaheeda kolley page baad furtay, bahalkii baad ballaadhisay idaacaddeenii caalamiga ahayd. Waa ku salaamayaa gurtu siiyo, saaxiib arag weeraro.
Sidoo kale, welcome back. Axmedow, waxaan doonayaa ina maxaan ku rahdaa, Farxaano, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo. Axmedow ka go'ay waay. Kulley bahlaha hadde aad iyo aad baad hawlaha ula socotaa. Maanta waxaa hadlay ninkii uu ka shidaal qaadanayay Abiy Axmed ama maskaxdii dee maaragta odayga ka dambeysay howlaha geeskii arrimihiisii. Kolley warbixintiisa aad baad u dhegeystay, waxyaaba badan buu qarxiyey. Haddii aad dhegeysatina waa dhegeysatay, haddii kalena de waan ku yara shidi doonaa. Ninkaasi waxyaabo badan oo inaga qarsoon buu sheegay. Wuxuu yidhi Soomaaliya, Somaliland, gobolka Eritrea, wax meelo badan buu taataabtay. Wuxuu ka hadlay Puntland in ay Somaliland codsadeen waqtigiina Cigaal inay kusoo biiraan oo ina Cigaal ka diiday. Wuxuu sheegay mar dambe in ra'iisul wasaarihii dalka Etoobiya ay u soo bandhigeen inay maamulka federaalka Etoobiya ka mid noqdaan, arrintaana Etoobiya aanay ka jawaabin. Waxaa kaloo ka hadlay Soomaaliya inay u sameeyeen dowlad wax dowlad u eg, laakiin ay ku cadfureen. Waxaa kaluu sheegay isfahankii Somaliland iyo Etoobiya inaanay keligood ku ahayn oo ay waddamada waaweyn, xitaa Ingiriiska iyo Maraykanka u soo qarxiyay, inay iyaguna sugayaan arrintaa, weegaga soo socdana ay wax badan iska bedeli doonaan geeska. Waxaa kaloo ku daray Yeman lafteedu laba dowladood noqonayso. Suudaantii aynu isla garaynay, wuxuu yidhi Daafur baa haddana kasii go'ay. Bal soo dhowow, arrimahaas ninkaasi uu qarxiyey haddaad dhegeysta waa dhegeysta, haddii kale maxaa kaaga soo baxa?
War waa idin salaamayaa dhammaan marti sharafta ku xidhan Raadiyo Runsheeg. Waa idin salaamay kor iyo hoos belmaade riyaalow. Arag weerarow, iyo xogtaa ma hayo anigu, meel kale aan eryanayo oon daba jebinayey qolyihii maryaha cascasaa oo gobolkii Awdal aad iyo aad. Niyow, gobolkii Awdal maalmahan kusoo fakaday baan daba joogay.
Nimanka waa is-eedeen.
Xog badanna Xog badanna aan xaqiiqatan kaaga hayaa. Hawshaa kale ee Etoobiya in adeerow xog fiican kama hayo, ninkaa ma aan maqal, laakiin lifekan lifeka xiga iyo mar kale ayaynu hawshaa wada geli doonaa.
Waa kuu shidi doonaa arrintii gobolka Awdal. Haddaad usoo noqoto meeshii odaygii qarankana xusbigii waa ku duulay, wuxuu le been buu sheegay, waa kii 12-ka lasoo toosiyey Daahir Riyaale, saciibka weynaa, isagoo qaylinaynu arkay.
Aad iyo aad.
Toos baa odaygii loo duqeeyey. Waxaanu arkaynay ugaaskii oo ree Awdal sanka laga marmarinayo, wiilkii oo lasoo kiciyey oo laleeyahay afduub baa lagu haystaa, dekedii oo ay ka hadleen oo halkii milyan ay dafireen, Riyaale mar dambe uu gadaal ka saxay. Meesha maxaa lala tegey? Jabhad meel la geeyena waynu ogeyn. Maxaa ka socda gobolkii Awdal haddaad
Horta waan dul istaagayaa, waxoogaana waan taxliilin doonaa. Arag weerarow, inaadeerow, waxa jira wuxuu yidhi Ibraahim Gadhle, wuxuu yidhi anuu nin gobolka Awdal ka soo jeedaanahay. Hadda waa dadkanaan waxoogaa tusayaa inaan inaan doodaynu dhinac Aad iyo aad.
Aad iyo aad. U tafsiir. U tafsiir.
Wuxuu yidhi daamanay hashaydaay, daamanay hashaydaay, doobir iyo nasiib badan, saasay ahayd baan jeclahay. Daamanay hashaydaay doobir iyo nasiib badan, duduudaan ka qaadaa cagahay dabgelisaa, waxa loo dareershaa halka ugu dugaag badan. Ilaadeerow, ninkii odayga ahaa nin diqsi dhagaha kaga jiro oo waxa noo yimid dhagaha wax loogu sheegayo oo xataa wax qorshaysan oo bini'aadankan uu kula hadlo aanu gobolkii Awdal leyban. Waxaan doonayaa safarkaasi, safarkii guusha ee madaxweynaha ee bari iyo galbeed ahaa ayuu waxoogaa wax matal leeyahay, laakiin he can do that job. Ummaddiina wejigabax ayay xaqiiqatan kala kulantay. Gobolka Awdal in history Kulmiyo kuma badin, laakiin this time wuu ku badin doonaa siyaabo badan awgood. Reerka uu Saajin ka soo jeedo oo u tartamaya running mate-ka madaxweyne Biixi waa dad ka codayn jiray xisbigan Suldaan Wabar oo suldaanka
Waana majority gobolka.
Majority-ga gobolka waa ciddii Daahir Riyaale ka soo jeeday, Cabdiraxmaan oo Cali ka soo jeeday, dadkii noocaa ahaa. Siyaabo badan awgood gobolkan for the first time Kulmiye wuu ku badinayaa. Waa rajada la qabo. Waxaan caruurka cabsiiska ah ee lala yaacayo iyo qoladan maryooyinkii rahingayaasha wata inaadana waxba dhulkooma yaalaan. Hadalka xaqiiqadii waxa weeye hadalkii uu Suldaan Abaar heestii uu qaaday ayaa xaqiiqo noqonaysa ugu jawaabayay Cadda Gude. Waa inaan markaa fahanaa dadka Somaliland waxay qabaan kelmadda waa kelmad weyn, is a big word. Dadka Somaliland waxay qabaan in doorasho loo dareerayo sidii 17kii dhacday, tii ka horreysay oo aynu ogeyn. Dadkeennu doorashooyin fara badan bay soo galeen. Dadkeennu waxay qabaan 13-ka November inay doorasho galayaan. Aragtida anigu aan qabo waxa ay tahay Somaliland doorasho kama dhacayso. Somaliland waxa ka dhacaya 13-ka November afti baa ka dhacaysa. Fikirka Somaliland baa loo kala codaynayaa. Waa inaan kelmaddaa qaadanaa. Afti ma aha doorasho. Afti muddo dheer la inala daba joogay, Ismaaciil Cumar Geelle dabada ka wado, ninka Xamse la yidhaah ee magaalada Muqdisho joogay ogaadeen, si public buu u yidhi natiijada 13-ka November Somaliland aan ka sugayno isbeddelka ka dhacayaa sugaynaa buu yidhi. Hadda kelmaddaa fahmaa. Marka bulshada Somaliland in la gaadhsiiyo yes to say Somaliland oo Kulmiyo u codee oo no Somaliland oo Waddani baad geynaysaa. Afti bay ummaddu u codayn doontaa, laakiin doorashooyinkaynu naqaanin maaha. Niman waxaa jooga Jigjiga, Kismaayo, NFD, Jabuuti, dhammaantood looga haadinayo ilaa Muqdisho laga sugayo guushooda. Niman waxaa jooga ilmaadareyaalow mabaadi'da Somaliland ay qabto iyo tiirarka adaga ee isku haynta dalkan iyo in dadkani sii wada joogaan oo laga xaqiijiyo himilada ay leedahay kala dhantaalayaabaa jooga. Marka kelmadda aynu qaadanno, afti baa la qaadi doonaa. Ninka maanta Waddani raaca ow ogow, bohol baad Somaliland ku riday. Dad yowga ay xaabada ka dhiganayeen, xildhibaankiina adeerkee ahaa ayaa ka mid ahaa oo ahaa markaa isagu Maxamed Abiib Yuusuf. Maxamed Abiib Yuusuf iyagaa jeelka geeyey, iyagaa geeyey.
Maxaad uga jeedaa iyagaa jeelka geeyey?
Iyagaa geeyey. Mabaadii qaldan oo iyagu ka cabsanayeen ayuu dhalinyaranimo in adeer ugu dhacay. Waa inaad baasha fahantaa.
Markaa gobolka kama turjumayn baad leedahay, cid buu u shaqaynayay?
Absolutely no. Eeg, waa inaad mid fahantaa. 21-kii Julaay Maxamed Abiib isaga oo cabanaya oo bulshada gobolka Awdal u sheegaya in cadaalad darro uu Hargeysa kala kulmay buu noogu yimid magaalada Boorama. Taxriir Square baa ka dhacay, over 25,000 youth oo dhalinyaro ah, shan iyo labaatanku ka badan
Cid baan salaama cid baan salaamayaa baa ka dhacday marka. Cidda inay
Ayaa halkaa iskugu soo baxay. Dadka gobolka Awdal ku nool qiyamka ay gaadheen waan hambalyaynayaa, waan hambalyaynayaa in adeerow.
Weligeed bay Aad iyo aad.
Nimankaasi inta ay maxaa maanta dhabarka loogu jeediyey? Dadkaasi waxay yidhaahdeen uma baahnin Ciraan salaamaya iyo Muuse down iyo Cirro ha noolaado. No, uma joogaan dadkaasi maanta. Waa taa loo waayey Maxamed Abiib qof bini aadana oo meel taagan oo Maxamed Abiib dulmi buu ku xidhan yahay leh oo gobolka Awdal ka soo jeeda. Iyagaa godka geliyey, iyagaa in adeerow ninkaa halkaa ku riday, iyagaa ummadda ka hor keenaya dowladdiisii.
Maxay uga jeedeen marka? Maxay uga jeedeen?
Iyagaa in adeerow halkaa geeyey. Eeg, waxyaabaha dembiga ah ee Maxamed Abiib ku dhacay, Gadabursi iyo gobolka Awdal uma godoboobin. Wuxuu u godoboobay qolooyinka maryaha cascas leh ee wada xiranaya yaacaya ee aad mooddo calaamada gaaraya inay ku dhacday in adeerow.
Muxuu ka faa'iidayey marka? Waxa la isweydiinaya marka, isaga maxaa dan ugu jirtay? Iyaga se maxaa dan
Wax haddana ugu jiray, wax haddana ugu jiray, eeg, waa wada energy, waa wiil dhalinyara, waa premature, heavyweight ma aha, qof siyaasiya ma aha, qof saaxadda kusoo jiray siyaasadda ma aha. Gebigiisuba cimri yar buu jiraa, waa premature, waa miskiin, waa inan yar weeye. Marka advantage bay ka qaateen.
Iyaga maxaa ugu jiray faa'iido?
Inankaa Iyaga maxaa ugu jirayaa?
Iyaga faa'iido maxaa ugu jiray?
Iyaga faa'iido waxaa ugu jiray dee xamaal buu ahaa.
Isaga garanaya.
Xamaal buu ahaa in adeero Waddani. Annagu dadka waxaanu nahay doorkan maanta ah aragtida qaba in Kulmiya soo noqdaa yaan la garan waayin. Ummadda Somaliland ee waalan ee meeshan joogtaa ee isbeddel, war isbeddel la eeday baa jira. Isbeddel ilmaade riyaalow la eeday baa jira. Wakaa buuggii casaa soo saaray. Anigu wallaahi PDF kaa laygu soo diray, gebigiisaba waan dul maray. Wax danoo ummadeenna ugu jiro oo aan ahayn waa marka yagii war doorasho waa la qabanayaa. Dalkani 13-ka Nofembar geesinimuu qaaday, waa lagu dhiiranayaa, hayaanka waa la wadayaa. Doorashada la qabanayaana mid Wadani qancisa in adeerow ma ahaan doonto.
Way Guddi baa idin, way guddi baa idiin timid.
Ma ahaan doonto.
Aduu weliba nimanka aadka ugu dhuun daloolo baa tahay gobolka iyo wax ka socda. Guddi baa idin yimid oo ka soo horreeyey Cabdiraxmaan, weliba guddidii dee aynu isla garanayno ee Cabdiraxmaan dee beeshiisa.
Aad iyo
Maxay idinkala shirayeen markay idinla shireen? Jabhad markaa reerka iyo gobolka iyo dee gobolka yaa odhan dee gobollo badan bay degaanay, laakiin degmada Boorama ka soo jeeda baa dibadda loo saaray. Siday isugu xidhnaayeen arrintaas? Ilaa wiig bay idinla joogeen markii hore. Markii horena jabhadimay bay.
Waxaa jira arag weerarow, marti marti soo dhaweynaysa weligaa miyaad aragtay? Weligaa iyo Allaha miyaad aragtay marti marti soo dhaweynaysa magaalada Booramay ka dhacday?
Xashalila, xashalila. Waay, maxaad uga jeedaa marka?
Guddigii guddi baasto guddi dee Guddigii Garxajiskaa marti noo ahaa oo magaalada noogu yimi.
Bal u yara fahansii dadka, fahansii maxaad uga jeedaa marti marti soo dhaweynaysa? Waay.
Waxay yidhahdeen Cabdiraxmaan baynu soo dhaweynaynaa. Waaba lala yaabayba. Xataa salaydiintii miyaad ku ag aragtay? No, cid la ag joogtay ma jirto. Marti marti soo dhaweynayso intay boodharkii nala qaateen ee basas cascas soo qaateen. War xataa waxaad la yaabaysaa magaalo.
Horta Horta Suldaan Saleebaan maan arkin ile saciibkaas imika ugu weyn odayaasha gobolka.
War Suldaan Saleebaan ma joogin in adeerow. Suldaankii dhowaan la doortay ee saajin meesha uu joogay lama Cabdiwahaab ee cusbaaye beesha Makaahil ma joogin. Suldaan Dhawal oo beesha Habar Carfaani in adeerow ma joogin. Nimankaa waxaa carruur baa soo dhoweysay, niman odayaala bay ahaayeen halkaa yimid, iyagu waxaanaan garanayn la socday. Annaguna in adeerow mid baan kuu sheegayaa, bulshada Somaliland, wallahi warkiina meel dheer baa laga dooni doonaa, oo bilaahi meel dheer baa laga dooni doonaa. Guusha Waddani laga raadinayo, ilmaadeeryaalow, Villa Soomaaliya iyo jiirka weynaaday ee jahanabo maamula ee Ismaaciil lagu sheego ee Jabuuti fadhiya, in adeerow waxaa laga sugayaa inuu ninkaasi meeshaa yimaado. Qolo waliba waxay u qooqan tahay oy halkaa u taagan tahay in ninkaa moolada leh in adeerow meesha yimaadaa. War cadowga ha la naxdin geliyo, Kulmiye markale ha la siiyo, ee dalkana ha la sii wada jooga. Annagu intaasaan leenahay inaad
Way waxyaabaha dadku isweydiinayaan, Farxaano, waxaa ka mid ah reer Awdal salaadiintooda inta badan media waa laga yaqaanaa, hebel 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 hebel. Guddi baa idiin timid beel ka socotay. Maxaa loo waayey in salaadiintii beeshu la fadhiistaan? Maxaa diideen? Maxay guddidiinu madax dhaqameedkii gobol ay diideen? Maxay ka biyo diideen? Maxaa aragteen?
Waxaanu Aragnay, waxaanu aragnay saddex guddoomiye ku-xigeen buu xisbigu lahaa.
Maxaa nimanka uga fadhiisan?
Last week waxa uu magacaabay lix guddoomiye ku-xigeen buu kusoo kordhiyey, taasoo noqonaysa marka inuu sagaal guddoomiye ku-xigeen xisbigu yeelanayo. Dadka xataa codadkooda aan lagaba filayn inay cod ka helaan, sida galbeedka Hargeysa beesha degtay ilaa Gabiley, saddex buu u magacaabay guddoomiye ku-xigeen bay ku leeyihiin. Reerkii dhannaa ee Gadabuursi ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeen, hal guddoomiye ku-xigeen baan siiyey. Warniyow, tallaabada yar baa lagu gartaa tawda boodada eh. Ninka aanu ognahay dhiiladii shalay uu ka sameeyey golaha wakiilada oo reerkii Gadabuursiye 13-kii xildhibaan oo istabagalay laydiin joojin maayo ay social mediaha ku jirto, in adeerow, eenu ognahay qaabka uu xisbiga u maamulay iyo reerkooda uu wada siiyey, in adeerow, 23. Ilaah baan kugu dhaariya, carquureen waa ummadda Gadabuursiya inaan gaadhsiiyaa baan rabaa. Arrinkaa waan wareejaa, tabliiq baan u ahay gobolka Awdal, waan u socdaa inaan ummadda dareensiiyaa baan rabaa. Ninkan moolada leh ee baahanaha ah ee cilqabaha ah inaanu ummadda barnaa. War ninkaasi waxa uu sameeyey, arag weerarow, 23 xubnood oo golo dhaxa ah ayuu gobolkii Awdal u magacaabay, halka uu 207 reerka uu ka soo jeeday Garxajis ay golaha dhexe ku leeyihiin. Waa crazy, wax la qaadan kara ma aha. War ninka qaabku u maamulay isagoo oo bannaanka xafiiska ka joogo oo xisbi xun loo ordaya aynu arkaynaa, miyaanu annagoo cod siin karnaa? La siin maayo.
Maanta waa laga xaajo gudanayaa, toos baa looga xaajo gudanayaa. Arrinkaana aniga waxa igu dhiiri gelinaya, warniyow, madaxweynahan maanta joogaa waa nin dhiiran weeye. Taasaa guulba ah. Waa nin dhiiran oo ku dhiiran inaanu cadowgaa gacanta u gelin, adeerow, loona gelin maayo. Annagoo Gadabursiyaa kule loo gelin maayo, loona codayn maayo, kursigaana tegi maaye. Odhahdii ahayd
Way.
Arrinkaa inaan ka hafeeftay oo weliba hiifiga gaadhay hagarlaawe ii geli buugga ayaan kule ahay adiga maanta. Arag weerarow, kelmadda ayaa xasuusnow wallay ka tahan ku.
Waan ku xasuusnaanay way. Waxaa jirta niman badan oo asxaab nahay oo gobollada galbeedka ka soo jeeda oo weliba deegaankaaga adiga. Waxay yidhaahdaan siyaasadii gobolka waxaa dhinaca kale u rogay ninka Saajin la yidhaahdo, iyagoo markaa ka qiyaas qaadanaya isla ninka la yidhaahdo professorka ah ee ku-xigeenka waa Cabdiraxmaan. Isaga laftiisu waa isku jufo wey, waa niman Makaayla labadaba.
Aad iyo aad.
Siday gobolka ugu kala awood batay? Ma taytalkan iyo xilkan uu hayabaa mise arrimo hoosaa jira?
Laguma kala awood badana, xisbiga Kulmiyaa awood kule gobolka.
Laakiin Laakiin labada nin soo labaduba laba nin oo musharaxa ma
Dad xaqiiqada ay waa labadaba musharaxiin dee. Saamaynta Saajin inaba gobolka caadi ma aha. Booliska iyo predictionka marka aad eegto, yani iskumaba dhowaba. Berri toolana waad arki doontaa.
Way, maxaa keenay marka?
Gobolka waxa Gobolka waxa yaala in ka badan 300,000.
Sababtu maxay?
Dadku ma wada codeeyaan oo waad og tahay. Codka gobolka Awdal yaalla 50% inay codeeyaan baa suuragala.
Waa dee labayo toban saacadood wey. Waa 12 saacadood
Ha. Marka waxa weeye, waxaad arki doontaa 13-ka Nofembar ceebta ku dhacda ee ka gaadha nimankaa musharaxiinta ah ayaa shalay toole wada socday oo u codeeyeen, adeerow, doorashadii 17-kii Waddani bay u codeeyeen. Labada reer ay ka soo kala jeedaan ee ninkan Waddani la socdaiyo Saaji meel bay u wada ridayeen. Waddani bay shalay wada wateen. Reerka Reer Nuur ayaa halkaas musharax ka ahaa. Reerka Jibriil Yoonis la yidhaha Saajin ka soo jeedaana musharax ma lahayn. Reernimaa israacisay, guusha taasaa dhalisay. Maanta waxaa la ogaan doonaa Waddani waxa uu meesha ka helo. Walaal, ma dhacayso. Majoritiga gobolka Awdal Kulmiyuu ahaanaya. Absolutely Kulmiyuu ahaanaya.
Way, arrin kaloo la hadal hayay baa jirta. Daahir Riyaale waxaa la yidhi gurmud buu ku yimid berigii dhaweyduu yimid Hargeysa oo si arrinta u yara dhiraandhiriyo dee uga odayayo, maadaama de nin loo soo istaagay wey Oday qarankana ah.
Aad iyo aad.
Weliba waxaa la yidhi dhinaca xukuumadda ayuu aada ugu ciiray oo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo xataa wuxuu soo kaxiyey baa la yidhaahdaa ninkii odayga ahaa ee dee maaragtay isku jabaadda ahaayeen.
Aad iyo aad.
Dee inaadiir kii dee isaga ka mid ahaa waad garanaysaa waan filaya.
Waa sax weeye. Aad iyo aad.
Cabdiraxmaan buu soo kaxeeyey baa la yidhahdaa. Nimankii uu abaalkaa u galay waxaa la yidhaahdaa isaga laftiisii bay dee aakhira u direen oo waa kuwii dee tuuga ku sheegay. Arrintaa laftiisu waxaa la yidhahdaa Riyaale inuu yimaadaaba iman karto, iyaga laftooda ku qallibo oo yidhahdo waxa weeye xusbigani xusbi dee idin anfacaya maaha.
Walla wuu imanayaa.
Ma laga yaabaa arrintaa laftiisa inay raadeen ku yeelato hamigii ama rajadii ay ka qabeen Awdal inay cod ka helaan, maadaama dee Riyaale ka xanaajiyey?
Daahir Riyaale Daahir Riyaale mashruuc buu wadaa. Mashruuca wadaana waa dekadii Lughaya. Cid khalkhal gelin kartaana ma jirto. Ummadoo dhanina hantidoodii bay halkaa geliyeen. Ninkaa moolada lihi inta uu yimid kama hadlaynin Daahir Riyaale, uu jawaab ma ahayne, dekadaasuu diidanaa. Aragtidaasay ummaddu qaadatay. Daahirna sidii sarbeeban buu uga hadlay oo runtii waxoogaa wuhuga tusaaleeyey bulshada gobolka. Ta taxiis ee la dhisayo ee qaadhaanka la geliyey Lughaya in leg halkaa la geliyey waxa uga hadli waayuu tan uga hadlay ayaa yaa badan buu yidhi, iyadoo ujeedadeedu tahay inuu diidan yahay dekada inay dhisantaa. Cadowga Lughaya leedahay ee gobolka Awdal leeyahay ee beeshaanu ka soo jeednaa leedahay waa ninkaa moolada le, walaalo, lamana siinayo.
Way saamayn intee leeg bay ku yeelanaysaa, yani in Riyaale ay maaragtay ay de ku sheegaan qof hanti boobi, hadduu hanti boobi markuu joogo boobi
Codoo aniga Riyaale ma nin hanti, Riyaale ma nin hanti booba? Wuxuu details ka bixiyey, wuxuu details ka bixiyey milyanka iyo qaadhaankii kale oo fara badan oo iyaguba aanay ogeyn.
Arrintaasi
Ankoodka u yaallaan buu sheegay. Wax la qarin karana maaha. Waa wax nin mas-uuli gacanta ku haya. Madaahir Riyaalaha hantida dalkan uba maamulayo, hantidiisa gacanta ku haye, milyan xunoo meel lagu darayo Daahir nin looga cabsadaa. Bal niyo doqonimadan inta leegeega.
Ma laga yaabaa inuu aargoosi siyaasadeed markaa ku sameeyo waqtiga kambeynka kusoo beego?
Warniyow Wuu ku imanayaa biidni Illaahi tacaala. Kulley isaguna wixii ummaddan u dana wuu odhan doonaa. Inuu maanta tatallaabsado oo uu dadka hor socsocdo Uu yidhaahdo waan tartamayaa, waa sanaariya uu Daahir Riyaale ka dambeeye weeye. Waa shaqo uu soo qabtay Daahir Riyaale isagoo lama ogolayn inuu tartamo oo dembiye gacanta kula jira oo ciidanka qaranka dhabarjabiyey inadeerow oo ummaddan qaybiyey tan iyo 17kii. Ninka haddii laga helo wuu hambaliyeeyaa. Tan iyo 17kii buu daba jiidanayey oo uu lahaa laigama helinayo, ma maqlaynayo, maxaa la yidhi iyo igu soo celi. Haddana ciidankii go'aanku ka qaataad ogey, guddi ahaan reer ahaan go'aanaday kaga dhawaaqayeen baad ogday inaanay dagaalkaasi qayb ka ahayn. Waa taageerayaasha xisbiga Waddani wey, waa in la aqbalaa. War waxaasoo kabaa'ira ah iyo waxaasoo dhiigbaxa iyo waxaasoo lagu hotay, dembi uu badh leeyahay nin dabiib laleeyahay isagay u darantao inuu daaro ma ogola daaraanta midhir kale. War ninkaasi waa nin dembiile ah, xabsigaa Maxamed Abiib ku jiro. Uqsimu billaahi alcadiim, ummaddana xaqsoor ahayni in isaga gaari quflo lagu qaado, jawaal qoorta loo geliyo oo ummadda laga xidhaabay ahayd. Inuu tartamaba ma ahayn, wallahi inuu tartamo ma ahayn. Kuwii uu shalay keenay ee Cabdirasaaq ahaa, maxaa la odhan jiray, kii Dhulbahantee meesha hordi jiray Ayaa meeshan intay qallibeen ka baxay ayaa ka daba yidhi waa Waddani buu ahaa.
Khaliif.
Weligayba qadiyadda Somaliland ma aaminin buu yidhi intuu Lascaanood qabtay. Waryaa, waa Waddani, waa Waddani wey, Waddani waa kaa.
Ajaib. Siday ugu dagaalamayna waad la socotay.
Waddani waa kaa. Mideeda labaad, inagu eeg kaadiriyiinta xisbiyahanka, siyaasiyiinta dadka Somaliland kuma jiirato. War ayaa xisbigan jooga? Sow tuuggii yaraa ee gaabnaa ma aha ee shalay dalkan dhacay ee xataa habluhu ka ooyeen gabadhii Arab wuxuu ku sameeye la ogaa? Sow wixii ma aha? War nimankan in jeel la geeyey waajibaanay, laakiin innagaan adkayn oo meeshan iyo system baan jirin adag adag adagoo de Ilaah iyo Rabbi toona yaqaan ayaan jirin. Nimankan nimankii saka neefta ka qaadan lahaa in adeerow ma aha. Halkuu joogaa Cawil? Bal ii sheega. Warina Waran Cadda halkuu joogaa? Halkee la joogaa oo matalaada reerkan dadkii lahaa halkee joogaan? Ina dhow la yaraan maqliya dhowaan oo isaguna Kulmiyaa. War halkee la joogaa? Sulub halkuu joogaa? Ana xirsicisaan reecaynaanshaha wey. War baasha fahantaan. War meesha waxa ma yaalaan dhalinyar exobis baa la yidhaah. Haddii aad Bakistan dee waxbaan kusoo baran jiro, waan joogi jiray. Basaska yara caasiga, basaska yara caasiga exobis baa la yidhaah. In adeerow, dhalinyar yaacaysa, tay xidhanaysa, labiskuba uu cusub yahay, wada ordaya iyo waxaan. War waxaanay gel carruuri qaadema dheerayn adeerow. War meesha siyaasadna ma taallo, aragtina ma taallo. Taa iga qaado arag weeraro in adeerow. War niyo waana ku yar raagay, waa ku salaamayaa. Dadka soo yar qabso. De waa inoo noocaa, waa wada joognaa haddeed, waa ku soo raadin doonaa saaxiibkay.
Way su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waxa weeye arrintii MOU-ga maxaad kala socotaa adigu?
MOU-gu waa dhammaystiran yahay. Waxoogaa in la qancinayaad moodaa ee dhinaca federaalka. Saaxiibo qaali Etoobiya kuwa aanay jeeri karin baa runtii soo galay, sidii dee ninkii Demeke Mekonnen ee uu sheegayey in la dhegaysto weeye Ethiopian friendska. Dad baa markaa doonaya inay biliis gareeyaan ee dhinaca Villa Soomaaliya. Dad baa doonaya iyadoo oon ujeedkii iyo hadafkii laga lahaa Somaliland aan laga baydhayn, haddana qolooyinkaa Villa Soomaaliya fadhiya ee haabaanada ah ee inala hor yimid Etoobiya ay dekada baabay Somaliland kugu ballan qaaday 20 kilomitir kaale labaanu ku siinay, halka uu ka siinayna waa goofkoogu reerku leeyaho Hawiye ah weeye. Iminka wuxuu noqday projectigaasi wuxuu noqday wax boomina oo big interest ah ayuu noqday. Markii horena waxaa lalahaa dal buu iibinayaa, waa waxaa la kala jiidanayo. Jabuuti baa halkan joogta oo iyadoo le deked baaban free kugu siinaynaa iyo Somaliland iska afraha ka qaad. Waxaa oo dhan marka aad isku geysato, waxaad arkaysaa waxaan Soomaalidu inay beenaalayaal yihiin baad arkaysaa, kataabiin oo shalay toole ay nagu sheegayeen dal la iibinayo. War haddii la iibinayo, maxaa dalkiina u geynaysaan? Maxaa dalkiina ugu wadaan? Maxaa dalkiina u leeyihiin dekadaanu ka siinaynaa? Waa arrin qaldan weeye. Marka in lagu dhiirado oo ballantaa la galay in adeer lagu socdaa waa sax weeye.
Wayba markaa Shacbiga reer Somalilandna degan lagu haya Saylac, Bulaxaar, Berbere degana lagu diiday 120-ka milyan inay u adeegaan, lagu ogol yahay Jabuuti iyo Soomaaliya u gasho inay iyagu qaataan oo suuqa iyagu maamulaan. Miyay ka caqli badan yihiin dadka reer Somaliland xeebaan iyagu degan?
Iminka qorshaha socdaa runtii aan details fiican ka hayo, waxay sheegayaan SSB xaalad baa abuurtay, waa consecutive to Somaliland Army, muxaafid bay Somaliland u yihiin. Taa waa inaan qaadanaa. Difaac daleed bay ku jiraan. Hub hadday haystaan, hubkoodu waa legalized. Dowladdu way ka wada warhaysaa, waa wax tira kooban oo qori aanan sharci ahayn meesha ma yaallo.
Hadafka guud ee loo wada socday iyo aragtida laga leeyahay Somalilandna iyo SSB du way isa saaran yihiin. Taateedii taa issue baa abuuray difaaca daleed in galbeedka laga sameeya waa muhim weeye. Ninkii jiirkii weynaaday Jabuuti ayaa meelahan inoo soo taagan. Marka inaan anagu
Intuu isagu intuu isagu leeyahay waan samaynaya xaggan lafteeda mid sharciyeysan in laga sameeyo oo
mid sharciyeysan in la sameeyo weeye, oo ciidan regional power oo Somaliland ka mishaar qaata, calanka Somaliland wata, difaacaya dalka, annagaa ku filan galbeedka. Laakiin arrinkaas waxaan maqlay in la wado farsamadiisii laguma degdegayo.
Waa the process Amba arrintaa waan kula maqlay odayga Saajin la yidhaahda iyo nin kaloo isna xeebta iyo joogi jiray baa isna wata oo magaciisa inta aad wada garan.
Aad iyo aad ayaa wada haa. Ina xudhun haa.
Ina xudhun hawshaas way wadaan oo hawsha waan
Ina xudhun aad iyo aad waa sax waa la wadaa hawsha walaalo, waa la wadaa. Taasi waa xog fiican, waana good news. Waxa kale oo aan anagu ognahay Ismaaciil inuu diidan yahay gobolkan Awdal. Siyaasi reer Jabuutiya, can you believe it, ayaa lahaa baagiyaan halkan ku iibinaa maaha, haddii baagiyana laga ag furo. Hadda eeg, arag weeraro caqliyadda reer Jabuuti ka war.
120 milyan aan kugu dul maalo, adna ka gaajo. Ani markaa Jabuuti maxaa iga yaalla? Dekedaydii wasadagan xidhayaba.
Wallahi waxa Wallahi waxay lahaayeen
120-ka baan kugula qaybsanaya, tareen ka helaya, waddo ka helaya, baagiyaha laftiisaan ku iibinaya Saylac iyo Lughay.
Nin siyaasiyaa yidhi baagiyaad halkan ku iibinaysaa, tusaaleaan ku siiya, baagiyaad halkan ku iibinaysaa, haddii baagiyaan kaa ag furta ka waran buu leeyahay. War annagu siyaasadda baagiya baagiyaha iyo khamaar khamaarka iyo cushar cusheerka ma naqaane. Siyaasad joog saraan ku soconnaa. Dalkan waxaa la keenayaa in adeerow gobolka Awdal waa golden chance, ma ilduufi karno. Xataa iminka waxaad moodaa in Somalilandu regionalkii gobolladeennii ay khayraadkan isku haystaan. Saaxil baa danaynaysa, waa la wada danaynayaa. Qoladii Awdal State ee tuugada ahayd ee tuuga movement ee annaga beenta noo sheegtay, war nimankii discoverka ahaa ee markii ugu horreysay tegay Etoobiya ee Etoobiya waxaan kala hadlay bay ahaayeen. Kadib markuu Muuse ogaaday horta meesha
Laakiin laakiin hadda ugaasku waa ka soo goostay, ugaasku waa ka taageeray.
Inaadan waxa weeye ugaaskii wuu fiican yahay. Ugaaska Somaliland ma diidanay, isagaa wax diidan, waa lagu jiraa hawshiisa, dalku wuu israacayaa boqolkiiba boqol.
Waa arrin hoose oo gobolka ka jirtay, laakiin iminka rool wanaagsan buu qaatay. Wuxuu yidhi arrintaa aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waayo isagu waa nin wax bartay, waxbuu fahansanyay moogtay. Waayo waxa laysku haystaa anu maanta waa jeclaan lahaa, soo anu degaan malihi gaara weliba jufadaydu, wallaahi wa billahi talla waa jeclaan lahaa in si tareen meesheeda la mariyo, deked layga dhiso, waayo dadkaygoo dhan baa shaqo tegaya, dukaan baan ka furanayaa.
Waa dee Haddii la keeno inaadan projectigana wuxuu projectigana wuxuu
Dee waxa weeye ka tareenka wada, ka xirtareedka wada dee waxa
Warniyo maxaad leedahay? War tareen buu wataa, laydh buu wataa, jidad buu wataa, waa commercial buu dhinac ka leeyahay. War waxaan ku yidhi wax Etoobiya oo inagu soo qamaamaya ma jiro. Goorma Etoobiya na qabsan kartaa annaga? Waddankan Etoobiyaanka soo galayaa xataa kuwan joogaan nabadgelaynin.
Mida kale ano waxa ku weydiinaya, yani dadkeenu inaanay capacity lahayn wax ku akhriyi karaan.
Waayo haddeer Etoobiyaanka waa
War Etoobiya waxay ka adkaan kari weyday 6 milyan oo Tigray ah oo deegaankoodii jooga,
Aad iyo aad iyo aad.
42 milyan oo Soomaali ah ma ka adkaan kartaa bay kula tahay?
Maya.
Midda kale ninka kugu soo duulaya ee Lughaye Siirac qaadanaya iyo Bulxari Berbere qaadanaya, ma Tigray iyo Amxaari Oroma halkan degan?
Maya, absolutely maya.
Soomaalida baa deganay. Gaariga soo mara sultan la sheegaya ma
Wax alle iyo wax alle iyo waxay warniyow Somaliland ilaahay baa jecel. Caawa tan iga maqal. Anigu muddo dheer waxaan ku yar jiray qolooyinka odhanaya aragtida odhanaysa Somaliland in laga furta ah, xataa waan ka soo shaqeeyey. Laakiin waxa weeye qoladii Muqdisho kan ma ahino, saddex degmo ma ahino, afar ma ahino, degmiya badi iyo laba gobol iyo waxaase nagala dhammaan waaye. Marka iyagiibaaba Somalilandta ummadda ku ilaalinaya siyaasadaha ay wadaanay garacan meeshan. Ilaahay baa jecel, maalintay u xun tahay ayay u wanaagsan tahay.
Kuwii ay dhiigga geliyeen waa kuwa albaabka ka xidhay intay ku shaqaysteen nimankii Dhulbaanta halkay dhigeen.
Aad iyo aad. Nimanka Dhulbahante iminka waxaan maqlayaa in adeerow warniyow iyagaa duruufaysanba, xaqiiqa baan kuu sheegayaa.
Marka hore waa lagu kiciyey, soo maha? Gobol baanu idin aqoonsanaynaa Galab dagaalkaa lagu yidhi mug.
War way duruufaysan yihiin. Xataa dowladnimada iyo bini'aadanku haddaanay rules iyo regulation iyo kala dambayn aanay lahayn, xoolaha wax ma dhaamaan. Bahashii xashiishad la odhanayay baa soo goosatay, khamradii baa soo goosatay, dhiidaasaa la wada qaadaa baa layidhi. Iyagiibaa birta iskala wada degay oo dulmiga halkaa yaaliya qurunka in adeero waa laga dayrinayaa. Somaliland baa u danahayd oo wallaahiya nimankaa Nimankaa waynu dooni doonaa.
War waa salaam.
Waa kaa qaaday Axmedow, soo dhow.
Maad ila socotaa?
Waa
Waan kula socda.
Axmed, soo dhow.
Dhawa.
Way.
Inaad nimanka
Axmedo isna reer isna waxa weeye reer bariga Sola baa soo galay. Way.
Ha soo gale daa inaadaro.
Way.
Markaa waynu dooni doonaa, waa la dooni doonaa, dadku ma kala tegin, waa laysku imanayaa haddee. Laakiin iminka stagekan aan joogno, ninka la yidhahda arag weerarow, in laga gudbaabay tahay haddii aad fahmayso, oo ah warniyow cadowbaa gudahan yaalla maryo cascas xidhan oo inaan la dagaalanaa waajib tahay. Anu taasaan kabaha u xidhay, social mediahana aan si xoogan baan ugu jiraa, arag weerarow.
Way.
Markaa inaad waa sax wey.
Way. Farxaano, waxaan doonayaa Axmedna waynu u dhiibi doonaaye.
Aad iyo aad.
Raallina ahow haddaad waqti yar hayso. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye 1.5 billion baa Jabuuti qaadan jirtay.
Aad iyo aad.
Adigu reer Jabuuti baa tahay, anu reer Jabuuti baan ahay. Xaggan iyo xaggan ba labada baynu joognaa.
Aad iyo aad.
Laakiin marka Somaliland $1 inagama soo gaari jirin. Laakiin imika haddii injineeradu waa kuwan joogaa Hargeysa joogaa, haddii imika lagu hayaa naval base laga sameeyo, ugu yaraan 30% helo, waa ugu yaraan ku dhowaad 1 bilyan ku dhowaad wey ama wax ka yar. Eeg, Wado, cisbitaal, hadda wax kale maynaan samayn, waa resource inagoonu leenahay.
Waa sax.
Kuwa inaga odhanaya Ethiopiana inoo imanin, halkanba waa joogna, 1.5 billion baa la qaadanayay. Kuwa inaga inaga soo horjeesta miyaanay u qaadan karaynin inagu aynu desperate ahaano oo yacni dad dee maaragta innaga iyo Jabuutiyana waxba ka faa'iidin oo Somaliland nagu soo
Ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhaha, arag weerarow, arrinta dhacday baa Cabdo qalad xisaab baasha fahan warheedhe. Hawada sanka laga qaadanayo uun baanay qoladaa jaxiime ku nooli ma arkaysaa ka helin Etoobiya qaadka iyo raashinka, laydhka, biyaha macaane xataa Jabuuti lagu cabo waxay uga yimaadaan Etoobiya. Dhaqaalaha Etoobiya ka helayaan, haddii ay Etoobiya maalgashi ka samayso oo heshiiskaasi memorandum understandingkaasi fulo, mustaqbalka Jabuuti inadeero way wuu ku daayey, wallahi wuu ku daayey oo billahi wuu ku daayey.
Way, saddex boqol iyo afartan milyan baynu haysanaa.
Jabuuti waxa ay ka dagaalamaysaa Jabuuti waxay ka dagaalamaysaa eeg, dadkeenna xataa Somaliland waa inay ogaadaan ujeeddada imika dhaqaalaha ugu badan iyo ganacsatada Somaliland ka soo jeeda Ismaaciil u amray inay maalgeliyaan Waddani.
Way budgetkeenu in
Waa in heshiiskaa laga laabtaa, waa in dhaqaalaha Etoobiya ee heefiga ah lagu ilaaliyaa Jabuuti oo uu noqdaa ninkan Cabdiraxmaan la leeyahay nin Jabuuti interestkeeda in adeero ku ilaaliya waddanka la yidhaahdo
maamul goboleed maamul goboleed Jabuuti ka mid ah inaynu noqono.
Inaan noqono oo weliba Jabuuti wuxuu yeedhisaa hadda fahma ummadeenna. Inadeerow niyo anigu waxaan qabaa arag weerarow, inadeerow lifeka badi, meelaha kale noogu soo galo, noogu kaalay sida Twitterka iyo meelo badan. Howlo badan baa jira oo aanu meelo aakhire ka soo xidhnay. Safarkan uu galbeedka ku tegay magaalada Boorama iyo guud ahaanba gobolka Awdal uu doonayo inuu ku maraa, waan fashilinay xataa. Waa takaliftay inay gawaadhi fara badan iyo basas aanay Booramaba aragba ay dadkooda ku soo guraan oo ay noqdaan kuwo hore u sii joogay oo guddi baastan la yidhaha in adeerow, iyaga oo martiya ay marti kaloo magaalada timid ku soo dhoweeyaan. Waa takaliftay weeye.
Way.
Marka way wanaagsan tahay, meel fiican bay noo maraysaa. War waan islaamayaa dee inaad aad ba ku salaamaya.
Way, bal hadda Axmedna aynu u dhiibno. Axmedow, soo dhawow, adiga arkaya Somaliland, ninka waa reer Awdal, anigu waxaan ahay beesha dhexe haddaad u aragto.
Aad iyo aad, aad iyo
Ninkana waa nin dee kasoo jeeda waxa weye gobollada galbeedka, ka bilow Gabiley ilaa iyo xuduudda Jabuuti. Bal soo dhawow, qorooyinkiinii Khaatuma la baxay, maxaa idin nafa? Somaliland waa taa la aqoonsanayo, Itoobiyana waa cadday. In badan in badan In badanna nimankaa reer Awdal aad baad ugu xoqanaysin oo waxaad lahaydeen saan u kacna u kace.
Horta waan salaamayaa dadka. Ma waa salaamaya ninka reer Awdalla, waa salaamaya, adna waa ku salaamayaa. Inkastoo ilaacadda arag weerar ay caan ku tahay inay dad fara badanoo habara wala ay qaar dhulbaanta ka dhigto, ay garaadkii baan soo qabanaya isagoo nin habara wala soo qabanaya, waxaan soo qabanaya ninkii ciidagale isagoo soo qabanaya nin habara wala, nin geda biirsaya baan soo qabanaya isagoo ninka hadlaya uu nin Habar Awala yahay. Xariifnimadaas dee horta waa ilaacadda waa ku ogaa. Haddii ninkan uu yahay nin reer Booramana, reer Booramuhu ma caayo dee Dhulbahantaha oo meel daroogo iyo xashiish iyo gaajo iyo silic yaallo sidaan Dhulbahantaha uma caayaan. Luuqadan waa luuqadii Habar Awal, maaha luuqadii reer Boorama maaha. Waa marka koowaad. Marka labaad.
Axmedow Axmedow, anoo ku ixtiraamaya, iyo niman aanu tolnahay oo Isaaq ah oo Garxaas la yidhaahbaa jin Habar Awalay galay. Qoladiina Hartina imka waa la qabtaan. Haddii nin Samaroonay soo qabsado waa Habar Awal, haddii nin Hartii ka hadlo waa Habar Awal, haddii mid kale soo hadlo Hawiyihii waxaad odhanaysaa waa Habar Awal. Reerkii Habarol nafta Ilaahay baaba idin keenay. War idaacaddana cid walba waa furanta. Ka Dhulbahanta hadduu ka hadlo su-aalun baan anu dadka weydiinaya, qadiyadun baa lagu falanqeeya. Laakiin de idinka laftiina xanuunkii baa idin soo gaadhay. Ilaahay baa ledin waan buur de buur aad kortaan baadaan lahaydin, xanuunkii buurtun baa idin hadhay.
Wax yar Wax yar Wax yar baa kuu sheegayaa.
kortaan baydaan ahayn. Ku soco. Intaas waa kaftan. Su-aashii haddaad usoo noqoto, ku soco.
Wax yar baan kuu sheegayaa. Berigii Hargeysa iyo Burcayo SNM ka dagaalamaysa dhulkaa, miyaad garanaysaa dowladdii Soomaaliya dhul Dhulbahante oo ay duqaysay? Ama se miyaad garanaysaa dowladdii Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre xukumay oo Dhulbahante laynaysa? Miyaad weligaa aragtay?
Markaa faqash baad hay, say ku lugaynayso, say ku duqaynaysaa?
Waa maya.
Dee may faqash baad hay, aduu Isaaq baad leynaysa tolkaaga, soo maaha? Ood wada degantihiin oo is dhasheen.
Waxaan ka Waxaan ka wadaa hadalka meesha meel baan u socdaa.
Aduu daaroodnimo waxbaad ku dagaalamaysa. Meel may sideedaan ku odhanaya, ku soco, ugu qaado.
Hadda Laascaanood dagaal iisug. Marka hadda Laascaanood baa dagaal ka dhacay. Nin Dhulbahantaa baa Hargeysa ka hadlay. Wuxuu yidhi waxaana soo weeraray Dhulbahantihii Kenya, waxaana soo weeraray Dhulbahantihii Puntland, waxaana soo weeraray Dhulbahantihii Soomaaliya. Ninka hadlaya waa Dhulbahante, Hargeysuu joogaa. Markaanu ku leenahay qofkan jib baa ku jira. Wuxuu ku leeyahay dowladda koonfur waxaan u nabcahay wayna duqeeyeen. Warda Dhulbahante dowladdii Soomaaliya may duqeyn. Ninka Isaaq ha ka cawdo, ninka Isaaq ha yidhaahdo waana la duqeeyey, waana la dilay, ha ka cawdo. Laakiin adoo Dhulbahantaa Maya, Adoo dee Somaliland dee Somaliland Somaliland, sug sug sug.
Dowladnimo isagu Somaliland buu ka hadlaya. Somaliland waa isugu mid. Ninka Dhulbahante may listen may listen. Axmed,
Horta arag weerar, arag weerar, horta iga soo dhexgelinayso, wax yar isu. May, horta wax yar isu, horta wax yar aan dhammaysatayda.
Ku soco.
Haddii dhul Dhulbahante dowladdii Soomaaliya duqaysay wuu odhan karaa. Haddii
Dee dhul Dhulbahante la yidhaha ma jiro. Dhulku waa dhul Somaliland. Ma dhul Dhulbahante la yidhaha baa jira?
Anagu ma naqaano wax Somaliland la anagu Somaliland iyo SNM iyo Isaaq isku mid qof aan u aqaana anigu. Marka Isaaq ma Laascaanood buu leeyahay.
Taasi waa Taasi waa aragtidaada, laakiin maaha aragtida waaqici ku dhisan.
Tanna waa aragtidaada. Tanna waa aragtidaada iyo inaan isku tuurtuurina.
Waa mid riwaayad ku dhisan.
Aan kuu soo Aan ku soo noqdo.
Ku soco. Ku soco.
Aan ku soo noqdo pointiga su-aashaadii weydiisay. Marka meesha la yidhaahdo Khaatumo barwaaqa Ilaahay baa ka dilaacday, nabadgelyaa ka dilaacday, madax duubashadii baa laga raystay, xorriyaddii baa iyo casri saseexintii baa dadkii dib ugu soo noqotay, beerihii baa la fashaa, geel baa furinta lagu cunaa, cusbitaaladii baa laga shaqeeyaa.
Axmed.
Habar Jeclay, maxaad soo doontay iminku Axmed xanaaqaya?
Ma Habar Jeclaa soo gashay meesha?
War iminku Axmed waalanay, waar maad ka daysid? Waar heedha maad iska yara joogi.
Waar garaadkan u ixtiraamaya. Garaad, ma Hargeysaad ka soo hadlaysaa?
War wuu ka xanaaqa Hargeysihii.
Hargeysa weligay Hargeysana ma arag, Burcana ma arag nolosheeda intaan noolaa.
Shalayta waxaan daawanayay 4000 oo Hartiya oo Kulmiyo taageeray oo Hargeysa shir ku qabsaday. Arag weerarow, maxay ahayn 4000 people hoolkan qaadaya Hartigaaya.
War Hartigu de soo Habar Awal Soo Habar Awal Jimco dhashay ma miya?
Xusbiga Kulmiyo taageeray.
Soo wayna dhex farfadhiya.
Bismillaahi raxmaan.
Wareede War Habar Jeclo, Habar Jeclo, aan warbixin yar kuu sheego, warbixin yar baan kuu sheegaya. Haddaan hadda soo ururiyo dadka jooga magaalada Laascaanood ama Buuhoodle oo aan laba Isaaqoo la yaqaano, Cabdi Germany iyo ninka loo yaqaano Teera iyo Bakayle, ila waa kuwii joogay halkaasi, aan idhaahda khudbadeeyo oo ay yidhahdaan haddaanu nahay beesha Isaaq waxaanu taageersannahay dowladnimada Soomaaliya, halkan aanu joognaa, Khaatumaanu joognaa, Laascaanood baanu joognaa, 5000 qof waa Isaaq, Muuse waa iska celinaynaa, ma run baad u qaadan?
Yes, xadaarad weeyaan horta. Xadaaradda maydaan gaadhin, anu malayn maayo 100-ka sane ee soo socota inaad gaadhaysaan. Ma garat?
Qof Dhulbahantaa oo la yaqaano oo aanu garanayno oo Hargeysa iyo Burco joogaa ma jiro.
Anuu nin ka yimi baan hadda arkay maalin dhaweyto. Wallaahi wuxuu yidhi, bilaahi tallaahi, Harti maantay kaga badan yihiin 2-3 sano ka hor. War meeshu waa magaala niyo, lama kala xigo, Soomaaliya o dhan baa joogtaa.
Xagee baan la kala
Marka dee Hargeysa ye waa caasimadii waddanka, maxaa kugu dhacay?
Markii Habar Jeclaa noo riwaayadeyn jirtay. Haye, ii wad sheekada.
Wareedhe, de meeshu waa magaala niyaho, ma aha Laascaanood oo kale oo reer degan yahay iyo Burc oo kale iyo daabiyadaan maaha dee. Meeshu waa caasimad, Muqdisho Soomaaliya oo dhan baa joogtaa.
Magaalooyinka yanaan iska caayin, Habar Jeclay, magaalada yanaan iska caayin.
Dee maya, waxaan ka hadlaynaa Soomaalidu may dhegeyso.
caasimadaha haddaad caasimadaha ay haddaad ku bilowdaan Waa caytamaynaa.
Axmedow, magaalo iyo township may dhegeyso.
Maya, caasimadaha yanaan iska caayin. Laascaanood waa Laascaanood waa caasimad.
Wareedhe, caas abdimay, waxaan doonaa kuu sheego, magaalo waa magaalo, waa magaalada cid walba waa in laga helaa, cid walba waan cidna marti ku ahayn. Marka Hargeysa anugu lama yaabay haddii laa 100,000 oo hartiya baa jooga maanta.
Anagu Hargeysa anagu Hargeysa Iyadoo anagu Hargeysa adoo Isaaq iyadoo lagu leeyahay gaari dhiga dheeraa baa ku keenay, dhiga dheerii ku noqo, aniga nagu kaa dambeysay ma.
Bas waa magaalo. Dee maya, hala yidhaahdo Waa okay.
Yaa kale loo ogolaa?
Aniga hala yidhaahdo.
Adoo jeegaana adoo jeegaana baa lagu yidhi dhiga dheere ku noqo, maanaa laga ogolyahay.
Hala Axmedow, hala yidhaahdo, laakiin anigu waxaan ogahay Muqdisho iyo Hargeysa nimankaa Majeerteen, Boosaaso waa xadaarad bay leeyihin.
Maya.
Magaalooyinkaas waa magaalooyin la tegi karo ma garan.
Adoo maya adoo Jeegaana, fiiri, adoo jeegaana oo Habar Jeclaa oo Isaaqa oo reer Sheekh Saxaaqa baa lagu yidhi Hargeysa dhigadheeraa ku keenay, dhigadheere ku noqon, ninka Harti muxuu ka noqonaya? See shan kun 5,000 oo Habar Jeclaa baan joogina, see 5,000 oo Dhulbahantaa looga helay?
Dee ninka Harti wuxuu ka noqon waxa weeyaan
Bal waxaad noogu sheekeynaysa.
anu Shalayto markaan hoolkii daawaday, dad gaadhaya 4,000 man oo nin Dhulbahanta ah oo reer Buuhoodle u khudbadaynaya uu leeyahay inta soo socota meelaan geeye garan maayo, wuu buuxaa, uu leeyahay uu khudbadaynaya wasiirkii sportku baan daawanaya, 4,000 people oo Hartiya, maasha Allah. Dee dadkuna waxa weeyaan dee meel kuma xidhnaan karayaan, waa nation wide, adduunka oo dhan bay wada joogaan.
4,000 baa haddaan kala eryayaa, ma garata?
Waa okay, kala eri, laakiin Axmed, waxaad ogaataa dadku hartigu
Qorilugud baan soo Qorilugud baan soo weeraraya oo markaan Qorilugud weerara adna waad soo iisu iisu Qorilugud baan weeraraya, adna waad soo weeraraysaa, markaynu is weerarrana way cararayaan.
Axmed may dhegeyso may soo weer soo weerar soo weerar wareer Axmed May, Axmedow, soo weerar waxaad weeraraysid, laakiin mid baan doonaan kuu sheego. Dadku, Axmedow, meeshii Xamar baa la wada joogaa, Hargeysaa la wada joogaa, dadkan waa Soomaali, okay? Laakiin halkan reer hebel baa taa halkan ii fadhi, dee taa nina laga yeelma, annaga Xamarna laka celin lahaa.
Anigu anigu waa su-aashii Horta magacaaga horta magacaaga ii sheeg saaxiib, adoo raalliya.
Harti waqooyi reerka layahaad ka dhalatay Axmedow. Harti harti waqooyi reer Dhegeyso, Harti waqooyi reerka layahaad ka dhalatay waxaa weeyaan Hargeysa lagama xigo. Ninkii aan doonayna dee ma doonayo, laakiin ha tegina, cidna lagama yeelayo. Waa maanta waa maalintii loogu badaya magaalo Soomaaliya.
Horta magacaa saaxiib, magacaaga horta ii sheeg, magacaaga ii sheeg adoo raalliya.
Magacayga waxaa la yahaa Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq, oo aad baad u mahadsan tahay. Hargeysa Ilaahay ha kuu barakeeyo, iimaanso, caasimada kuu noqoto.
Maxaad ku haysaa Laascaanood? Maxaad ku haysaa?
Cidi kuguma haysato, ma garat?
Afarta koona way ka isolated baa tahay, North Koreaad ku dhex jirtaa, cidlaad fadhidaa.
Sultaan sultaan furay Meeshii Gooja Cadayna furay miyaadan ogeyn awel?
Niyo, aad meesha dadka ka soo daanayo. Ma albaabkii ma furtay?
Waa furan tahay, afarta jeeb waa laga soo galaa hadda.
Dee maasha Allah, marka way fiican tahay. Ana waxaan moodaya albaabun baad xidha, albaab baad xidhatay, hoosta ka xidhay.
Marka beerihii Beerihii baa u baxa. Haddaan hadda ku qabto kaamirada oo aan hadda waxoo idhaahdo noogu soo qabto videoga, waad yaabaysaa, waa 24 hour lightku.
Axmedow, su'aal baa doonaan ku weydiiyo. Intee in leeg baa ku jiraysaan sidan qaabkan iminkaa ku jirtaan for how long?
Dee Barwaaqan ku jiraa, maxaan dhiba qabaa? Wayna sii saa'idaysaa, laamiyadii baan dhisanayaa, maamulkii baa la hagaajinayaa, hay-adihii dowladda oo dhan baa la dhisayaa, bangigii baa hadda la furay, Ciidamadii baa lasii tayeeyey oo la tayeeyey.
Maasha Allah.
Hadda waad arkaysaa wiiggii dhaweyto in 30
Marka waa township. Maraykan baan anigu joogaa, waxaa jira magaalooyin township leh. Township baa layaa, maxkamadahooda iyagaa leh, booliskooda iyagaa leh, waana magaalo keliya, shariif baa xukuma, statekaasun bay ka tirsan yihiin. Ma township bay noqotay marka Laascaanood?
Township ma, waa magaalo Soomaaliyeed oo ka mid ah 18-kii gobol ee dalka Soomaaliya.
Magaalo Soomaaliyeed oo aan la dhex marayn oo afarta dhinacba ciidan ka fadhiyo waa maxay oo la ilaalinaya? Magaalada ma ciidan ka dulqaadaan?
Oo yaa Ciidankee fadhiya?
Afarta koraba ciidamada kaga wareegsan ciidanka difaaca ku jira maaha.
Oo maxay ahayd Ciidanku maxay ahaayeen?
Waa ciidanka SSC da dee.
Maya, ciidanku SSC oog bay joogaan, oog bay joogaan iyo Qorilugud.
Inamada ma Dee maa ka qaadaan meesha, ka qaadaan ciidanka hubka ka qaadaan oo sidiinii hore caadiga ahayd ku soo noqotaan.
Maxaan uga qaadaynaa dee? Ciidamada dawacada wataanu la dagaala iska ka difaacayna. Dawacada iisoo kiraystay.
Ya wallahi inaan garanayay billahi.
Calaamad fiican maad qaadataan, Cabdirasaaqow? Calaamad waa calaamad
Ilaahu caqliga noo soo celi, Rabbigayo.
Ya.
Ilaahu caqliga noo soo celi, caqliga wanaagsanaa. Oo niyo ummaddan ma taqaanaa, Axmedow? Ummaddanu ma kala maaranto, ummaddan waa isku dad. Waxaa loo baahan yahay Ciidamadan iyo waxaan meesha laga qaado. Dadkanu haddaanay is rabin, cidna iskuma khasbayso, laakiin su-aasha meesha talle waxa weeyaan in waddooyinkii la furo.
Wareedhe, Cabdi, may maqasho? Waa nimankan kitaab baan maalin akrinay. Aniga habar.
Dadkaygii baa dab nagu gelisay, mise annaga naleedana dhegeyso anigoo naga taniyo.
War horta ii kaadi.
Anigii Axmed baadna kala jartay, anigo kuma dhegaysana, naga taniyo. Wallahi waa kaaga baxnaaye, bilaahi wallahi inaan dhegaysan. Waa maxaan dhegaystaa niyo? Caqliga arag weerarow. Muuse Biixi baa wuxuu yimi magaalada Caynaba iyo Qorlugud. Ba horta dhegayso, Muuse Biixi baa wuxuu yimi Caynaba iyo Qorlugud iyo Burco. Wuxuu yidhi cusbitaaladii dhiiggaan dhisayaa, dagaal baynu gelaynaa. Second daygii daraata markuu Gabiley joogana wuxuu ka sheekaynayaa laamiyo, dhaamam iyo fooqa iyo cusbitaallo iyo waxbarasho.
iyo sabuul
Annagiina dabbaadna gelisay oo kuwii aanu deriska ahaynee madaxa ku soconaya baad, Axmed oo madaxa ku soconaya baa lugaha lagu cirka u taago qori wata. Wariyaa Ilaahay yaqaaniyo umadiisa si alaalisaanu yalla garanay.
Arukaadi. Waa nin kitaab uu sayidkii ka cararay baanu helnay oo meel halkaa Buuhoodle dushiisa berigii aan Buuhoodle wax weerari. Kitaabka waxa ku qoran Sayid Cabdulle Xasan wuxuu yidhi Dhulbahante weligood ma taliyaan, loomana mana tashadaan, Dhulbahante way la laayaan. Marka kitaabkaasaanu haynaa. Dhulbahante Axmed waxaanu ka sheegnay waa khuuru ka sheekeynaya ilaa isagu dhimanayo, wiilkiisu kusii dardaaraya dhimo. Iminka garaadku gala dagaalka buu waa gala naarta, waa gala waxa weeye gala dhimashada. Marka horta Dhulbahante Sayid Cabdulle Xasan baa sheegay, wuxuu yidhi Dhulbahante way la laayaan.
Yaa laynaya? Ilaahay baa laynaya.
Waa balukaadi, Dhulbahantu way laayaan, Daaroodka kale way laayaan, Isaaqaa madaxa u salaaha. Marka kitaabkaas Isaaqa kale aan u dhiibin, Habar Jeclo waan u dhiibnay, way akhriyey, ciidame dacwiya wax ku sawirteen baa.
Habar walla way kari weydo, way ka soo
Waa balukaadi maya, annagu maanaan joogin, kitaabkii waanu qaybinaynaa imika. Annagu meesha maanaan joogin.
Wardaadaa ha dhameeyo kitaabkiisa, ha dhameeyo sug.
Meesha way nagu Meesha way nagu arki lahayn. Marka kitaabka waxa ku qoran Dhulbahante sayidku wuxuu yidhi waa in la laayay. Hadda waa nin Daaroodu bu ahaa, been wallahi ka sheegi maayo. Kitaabkaas inaa Cali Koraha lasoo weydiiyey isagoo siduu noo keenay, weliba mid ree Hagarabaa ka soo faqay meel halkaa Buuhoodle dusheeda. Marka odaygu sii carari, waa kii la odhan jiray, waarii sheegay Axmed, waad garanaysaa kii adeerkaa ee qolada ka xumbayn jiray, muxuu magaciisa kii ree Hagar?
Kuma?
Qambi, Qambi.
Haye.
Qambi baa keenay kitaab yaroo balan uu leeyahay.
Wareedhe, arag weerow, abti, dad waaweyn baan nahay, cidna layn mayso dadkane.
Axmed baan doonaya Axmed inuu ogaado.
Ya Axmed, maxaa Axmed, annagii waa hadlaynaa. Axmed, annaga xagaad noo dhaafaysa? Axmed ugu soo ordaysaa. Axmed waa ninkii kusoo eryeeday.
Ordi maaye, wax Axmed waxbaan u fahansiinaya.
Horta Axmed berigii muxuu kuu soo eryeeday? Arag weerow u soo carartay.
Daanu meesha miyaa jooga?
Alla muxuu ku abhiyey? Alla muxuu ku abhiyey?
Wareede.
War aniga
Wareede, Cabdirasaaq, Cabdirasaaq oo sug sug.
Axmedow.
Kitaabkaa noo dhameeyo wadaadkii.
8 bilood buu ku abhinayey.
Waa balukaadi horta ukaadi.
Habar Jeclay ayaan kuwaanu abhinaynay, isaga ma ahayn.
Arunta ku
Wallaahi wabillahi inay nalaba hadli jirin annaga, ina bixi bay abhinayeen.
Wala Wala Habar Jeclay ahaayeen kuwaan.
Ilaahay haddaad taqaaneen. Maalinta waxaa
Odaygii Shaar miyuu ahaa? Shaar iyo waxay ahaayeen kuwaanu abhinaynay iyo Salangaal.
Maalinta dambe dhokol baa.
Nimankii yidhi waa la buufinaya ayaa soo
Waa la
Wareede, arag weerarow, wani waa nimankan, wani arag weerarow, nimankan Dhulbahantay, wani adeer wanaag waxaana waxba kuma lehe, cidna ma dili kartee. Adeerow, ninkan Muuse meesha nooga kaxeeyo oo noo dhiibo kursiga, annagaa u tegayna nimanka.
Wax yaraan sheekada soo galo, wax yar, arag weerar, wax yaraan sheekada soo galo. Sheekada sheeke ka muhiimsan.
War xildhibaan Shaar heshiin maysaane, waa kii waan buufinayaa.
War sheekada sheeke ka War sheekada sheeke ka muhiimsan baan idiin hayaa anigu.
Aniga ila hadalo, ku soco. Ku soco.
Anigu laba nin baa dhegaystay. Nin waa nin waa kuu soo diray baan umalaya, arag weerar, nin generaala oo Maraykana oo Pentagonka isagoo maraya la yidhi toddoba dal bayn laga baabi'inayaa dowladnimada oo la weerarayaa waddamada. Waan kuu soo diray clipka ninkii jananku hadlaya.
Dee ka taas waxay, Axmed, oo 20 sano ka hor bay ahayd, dagaalka Ciraaq ka hor. Waa jananka waxaa la yidhaha magaciisa, waxaa la yidhahdaa wareer Oklahoma, waxaa la yidhahdaa jananka, waxaa la yidhahdaa magaciisa waa ilaaway. Waa 20 sano ka hor, Axmedow, ma hadda dee ogow.
20-kaa sano ha ahaata, laakiin taladii uu soo jeediyey
Inta waa kay taariikh wey, waa falsafad taalla wey, Axmed alla yaab wax la qoray wey, waxa la qoray isma bedel.
go'aankii uu soo jeediyey, go'aankuu ka sheekeynayey Soomaaliya waa ka mid in la baabi'iyo. Waxaa ka mid a waddanka la yidhahda Lubnaan, waxaa ka mid a Suuriya, waxaa ka mid a Ciraaq, waxaa ka mid a Iiraan. Iiraan baa weli sii rafanaysa. Taasu mid bay ahayd. Midda labaad, nin Etoobiyaana Waan islaan filaya maanta inaan kuu soo diray clip yar oo uu lahaa oo leh Soomaaliya ka hadlaya, oo leh Soomaaliya in la googooyo oo la qaybiyo, oo Puntland ay Etoobiya soo dalbanayso, oo Somaliland Etoobiya dalbanayso, oo gobollada Soomaaliya ay noqonayaan Etoobiyaan, oo dowladda Soomaaliya aanay wax jira ahayn.
Unionkay ku biirayaan, unionka Ethiopia.
Wax jira aanay ahayn ayuu ka sheekeynaya. Waana nin professor oo jaamacad wax ka dhiga.
Waa La taliyaha prime ministerka, waa la taliyaha prime ministerka Axmed Abiy weeyaan.
Marka aad gaaladii sidaa u fekerayso, saana u shaqaynayso, waxa lagu socdaana dhulkeennii yahay, waxa lagu socdaa dadkeennii yahay, innagii layna kala qaybinayo, laysku keendirayo. Halkan aniyo Habar Jeclo difaac isugu jiro, xaggan Gadabiirsay qaylinayaan oo leeyahay warshadiina waa nalaga gubayaa, guryahayagana waa la duminayaa. Xaggan gobolladii dhexe dhibku ka jira aad ogtihiin, ilaa koonfur shalay ay Puntland laba gaari usoo rareen, Somaliland ay 2 bilood ka hor usoo rareen, doraato kii ay Galmudug usoo rareen Mareexaan qabsaday, Koonfur Galbeed.
Hirshabeelle 10 gaari bay u rareen habeen hore.
Markaad aragtaan
Jubbaland afar diyaaradood baa tegey, afar.
Markaad aragtaan dalkii minkoone ilaa koone hal dowlad oo Etoobiyii hubkay u qaybinayso.
Dalku waa kee?
Layskuna Ya.
Axmedow? Dalku waa kee?
Dadkii iyo dalkii Soomaaliyeed.
Dee Soomaali maba jirin, ma dal Soomaaliyeed baa jira?
Marka waa pointiga, ma ku qanacsan tahay marka inaynu ma saasaynu dhowranaa iyo inaynu sii isdillo oo isku baaba'no oo cadowgeenu halkaa inoo soo fadhiyo oo hubka isugu keendhibo oo ciidamada inoo wada tababaro, mise rag baynu noqonaayo, waynu tashanaayo, mustaqbalka iyo ubadkeenna iyo dadkaynu ka tegayno baynu mustaqbal u samaynaa? Bal fekera
Dal soo eeg, horta marka hore eeg, marka hore haddaad Soomaalinimo wax u doonayso, horta dal Soomaaliyeed maba jirin.
Maxaa jira marka?
Waxaa jira Ummad Soomaaliyeed baa jirta, laakiin dal Soomaaliyeed ma jiro. Dowlado Soomaaliyeed Horta
Ma aaminsan tahay dal Soomaaliyeed in la helo?
Horta dee taas waa another question. Eeg, ummad Soomaali horta
Ma aaminsan tahay? Maya, taa ma aaminsan tahay dal Soomaaliyeed in la helo, cadowgeena aynu la challenge garayna, ma aaminsan tahay?
Horta dee taa waan aaminsan. Horta dee kaada, horta aynu siira fahmi. Ummad Soomaaliyeed baa jirta, laakiin dal Soomaaliyeed ma jiro. Dowlado Soomaaliyeed baa jira. Somaliland waa dowlad Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya waa dowlad Soomaaliyeed, dowladda Jabuuti waa dowlad Soomaaliyeed, NFD waa dowlad Soomaaliyeed oo Kenya wax ku darsatay, Soomaali Galbeed waa dowlado Soomaaliyeed baa jira. Ummad Soomaaliyeed baa jirta, laakiin dal Soomaaliyeed ma jiro. Inta waad fahanti soo ma?
Khatar ma u aragtaa?
Imika laba dowladood laba
Okay. Taadan kugu raacaya, khatar ma u aragtaa hubka adoo Isaaqa lagu siiyey, ee annagoo Hartiyana la siiyey, ee Habar Gidir la siiyey, ee la siiyey Abgaal, ee la siiyey Raxan Weyn, ee la siiyey Daaroodkii Kismaayo joogay, ma u aragtaa khatar ee hal dowlad ka soo baxaya, ee hal bakhaar laga soo wada rarayo, ee hal nin soo wada rarayo, hubka noocaasa ee cadowgaagu isugu kaa dhiibaya, ma u aragtaa halis inuu kugu